Kusuubi cunuga far, ninka far kusuubi, wixiis kale ma dhamaysanayno. Cunuga ooyintiisaa furatay, kheelihiisaa furatay, markaas kheelin dharbaaxinas oo shubay.
Muqsulow ku jiri.
Wiilkaaga?
Haa, wiilkaygaa Muqsisho ku jiri, Muqsishiyow la galay.
Walaalkaa wiilkiis ku ooyaa, sarwaalkiisana dhiig waaye. Hawiye hadis ahaa lahay, walaxaa loo qab lahay, isla caqligiisu meesha ugu bari lahay saldhiga. Looma oy looma aar haddaan nahay, xaqeen waa iska rabnaa. Hadday dowlad jirto, cadaalad jirto, Alla ka cabsi jirto, madax.
Shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen. Muqsulow ku jiri.
Wiilkaaga?
Haa, wiilkaygaa Muqsisho ku jiri, Muqsishiyow la galay oo fulxumadan ku sameeyey. Waa dhadharbaaxay, waa dili wiilka, xataa qayladiisa lagu soo ordi. Wiil meesha fadhiyo oo wees qaatahaayo aa qabtay. Maxaa kugu dhacay? Xasanaa la yiraa wiilka. Xasanaa maxaa ninkaana sida i yeeli? Maamulaha haddii loo geeyni warkii inay dadamiyeen ay rabeen. Gabadheyda oo iskoolka dhigahayso, isiya mobel waalidkeegaa u dirsahaa, waa u diiday. Maamulaha xataa waa diiday. Ma jirto iskool wax la diraayo male. Okay waaye, maxaa okay eh? Shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen, maamulayaalkaa dhaqeen. Gabadhayda xataa loo diiday mobel oo waalidkeegan ku raadsahaa, isiya. Marka intaasaa jirtaa. Waa ku yaala xataa garbaha iyo meelahaas dharbaaxsho adduunyo, fartiyo gilgiliyo, dhiiggii ka yimid oo shaatigii ay dhaqeen. Hay, cadeen kale maa loo baahan yahay? Marka intaasaa jirtaa.
Waa garta. Kadib maxaa samayseen idinka markay dhacday?
Anaka markii dhacdadaas dhacday, iskoolka waa iskoolka aadni. Ninkii waa nagala qariyey, maamulahaa lasoo wadi, saldhigaa la geeyey. Hadda wili dacwadiyaa socotaa.
Waa gartay. Iskuulka wax
Asagii waa la leeyahay male.
Tuu aadaa la?
Ma aqaan. Haa, waa qariya, saasaa jirtaa.
Waa gartay. Iskuulka wiilka meeqa sano u dhiganaya?
2 sano u dhigahay, 2 sano.
Waa gartay. Keligiis baa dhiganaya mise ilmaha?
Maya, waa ka walaashiisaa la dhigaheysi. Ilmaha kale agoon waay, iskool kale ay dhigtaan iikani. Waxaan codsanaa inaa wiilkan lay saaro cabashadiisa meel oo xaquuqa islaami aan ku socono, oo ninkaan meel liga saaro, oo wixii xaq oo diinta ay qabto inaa laysoo dhigo.
Faras kusuubi cunuga far, ninka far kusuubi, wixiis kale ma dhamaysanayno.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye way is-shukulaysaa. Ilaa iyo 11 qodob ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada saaxiibka ku nahay. Laakiin codka hadda aad dhegaysateen oo aan barnaamijkeenna ku daafurnay waxaa weeye waa cod qiiro leh. Dhacdadan sida la sheegay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, wiil 7 sano jir ah oo iskuul dhigta ayaa waxaa la yidhi iskuulkii Xamarweyne ku yaalay ninkii waardiyaha ka ahaa oo da-diisu lagu qiyaasay 60 sano jir ayaa wiilkii kufsaday baa la yidhi. Musqul ayuu ku kufsaday. Kadibna ma arkaysa isagoo dhiigaya ayaa markii dambe maamulihii ay u tageen waalidka. Arrintana waxaa laga dhigay mid hoos loo dhigaayo oo waxba aan loo qabanaynin. Waalidiinta sida codkooda aad ka dhagaysateen, haddii Hawiye aan ahaan lahayn wax waa naloo qaban lahaa bay dhaheen. Maxaa yeelay Hawiye iyagaa maanta dowladda maamulaya, qoryana way wataan, laakiin annagu ma hubaysnin. Waxaa weeye dad shacabaan nahay oo beelaha loo itaal sheegta ah. Marka sidaasi daraaddeed wiilkeenna inta la kufsaday isagoo waxbarasho aaday ayaa haddana iskuulkii lagu kufsaday. Ninkii kufsaday oo 60 sano jir ah haddana waxba aana looga qabanaynin, oo la rabaa in arrinkeenna o dhan la daboolo, waana la juujuubay inaan macnihii taleefon macnihii la diro, in wax la sheego oo dhan waa la diiday. Idaacadday yimaadeen. Arrintan sidaan hadday u jirto cuquubo waayo, waana arrin muruga leh oo damiirta qof kasta oo bani aadan ah, waalid ah, ay taabanayso. Wax la qaadan karana ma ahan, wax macnihii qofka bani aadamka uu oggolaan kara ma ahan. Ma oggolaan karo qofka sidaan sameeyey hadda kan sidaan sameeyey in cunugiisi sidaasi lagu sameeyo ma oggola, isaga in sidaasi lagu sameeyo ma oggola. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. Dulmigu waa xaaraam, ma wanaagsana si dadban iyo si toos ahba. Marka sidaasi awgeed cuquubo weeye in xoog ma leedahay maya.
Xitaa ma arkaysa wiilashiinaan kufsanaynaa, gabdhihiina iskaba dhaaf la yidhaahdo dadka masaakiinta ah. Soomaaliyana god bay ku dhacday, ciqaab rabbaani ah ayaa haysataa, cadaalad meel laga waayey ma arkaysa ma toosaysa weligeed. Annagu marka waxaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, war fiiri, cadaalad darro awalaa ku timaadeen, wax uun hadday wax idinku dambeeyaan dadkan masaakiinta ah aan hubaysnayn oo haddana wiilkoodii 7 sano jir ah 60 jir kufsaday, in cadaaladdii aad sheeganayseen macnihii aad marisaan ninkaasi oo hadda la sheegay in la fakiyey, inaad soo qabataan, cadaaladda aad hor keentaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa, waayo waa mid dhammaanteena na saamaynaysa haddaan ka aamusno cadaalad darradan. Hadduu yimaado halaagga, macnihii dhammaanteen uuna saameynaya, keliya ma saamaynayo kuwa dembiga. Waa inaan u kacnaa dadka sidaan loo dhibaateeyey ee ma arkaysa masaakiinta ah. Reer Xamar baa tahay, Banaadiri baa tahay, Moorshaa tahay, Qalinsho baa tahay, Bandhawo baa tahay, ma hubaysnid, Gabooyaa tahay, ma arkaysa Jareer Weynaa tahay, waxba ma tiid, waa ku kufsanayaa. Soomaaliya markaan dhihi jirnay hadda ka hor, war ninbaa waagii hogaamiye kooxeedyada ma arkayse lagu kufsaday gurigiisii, kadib markii gabdho uu isagu dhalay oo cadcad la wiidaystay uu diray, maalintii xigtayna ay u yimaadeen niman mooryaan Hawiye ah, ay dhaheen gabdhihii soo saar, ma soo saar, macnihi gabdhihii meelay aadeen, adaa bedelaya in la kufsaday. Hadda kahor markaan sheegnay arrintaasi waa beenaa dhahdeen, waxaasi waa been caay weeye. Aniga ma sheegin ee 1da duhurnimo idaacadda Hawiye uu leeyahay oo la yidhahdo Shabeelle ayaa markaasi soo daysay, 2002dii bay ahayd. Marka goor duhurnimo ah 2003dii afartii meelahaasi ayaa mar walba macnihi la wadwaday. Hadda marka wixii la sheegi jiray way socotaa. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda, gaar ahaan macnihi guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in xibnaha bini aadamka sidaan hadda ka hor ka digi jirnay shirkado ajnabi ay joogaan, dad Soomaali ay u shaqeeyaan oo xibnihii bini aadamka lala baxaayo. Dad badan oo la waayey qaarkood waxaa weeye mar horaa la dilay, isla dalkaa lagu dilay, waa la afduubay, keliyaha lagala baxay, beerkaa lagala baxay, wadnaha lagala baxay, spare partsa laga dhigtay. Waa dal dadkiisu aan u xisaabsanayn. Adduunyada dadka macnihii way u xisaabsan yihiin, waa laga warqabaa, trafficking baa jira, macnihi waa la ilaaliyaa. Laakiin ma arkayse macnihii Soomaaliya waxaa weeye dalba ow yaa ku leh. Marka walaalayaal, dowladdii ilaalin lahaydna dowladdii Farmaaja ugu dhoweyd burburkan oo ma arkayse dowladnimo keentay, Soomaalinimo rasmiga keentay, iyadiina waxaa weeye waxaanaa bedelay hadda oo macnihii wiilasha lagu kufsanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadalna aanay ka lahayn, bal waa ka raalli, aamusnaana waa raalli. Qodobada aan ku soo qaadan doonna barnaamijkeenna waa ilaa iyo 10 qodob buu gaari doonaa. Waan soo yaryarayn doonaa. Garaad Jaamac, garaadka ee ma arkayse Dhulbahante ee gala dagaalka, waxa uu la kulmay sida loo jeeday maantay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale ma arkayse madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo isagana waxa uu ma arkayse wareegayey Puntland, qaybaha Cumar Maxamuudka uu badan yahay, aagga Burtinle iyo Puntland. Waxaa ka jira in doorashada 66da la galo, iyada oo ma arkayse isku tashanayaan sidii ay isaga tiirin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo ku soo fidaya oo firaaraya, doonayana in ay burburiyaan Puntland siday ballan ku qaadeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladdana uu masaajid ku yaalla madaxtooyada intuu yimaaday shuhadada uu ka sheegay in Puntland 24 sano la dhisayay uu 24 casho ku burburin doono. Qodobka xiga aan kusoo qaadan doonna madaxtooyada Soomaaliya, muuqaal baan idinkugu sheegnay oo la yidhahdo sheegadee. Madaxweynaha Soomaaliya beeshiisii ayaa madaxtooyada Soomaaliya maantay si rasmiya ula wareegtay kadib markii ciidamada AMISOM ama AU ay ka baxeen madaxtooyada Soomaaliya. Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Xisaabta waxaad moodaa inay hadda bilaabatay. Taariikhda sooyaalka annagoo og iyo ciidan maleeshiyaad oo qabiil waxa ay ka tari karaan cadaaladda iyo dowladnimada siday u taallo, annagoo is og haddaynu nahay Soomaali, Qabyaaladii nagu jirtayna aan ognahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qabiilkiisana beesha Habargidir uu yahay aad taqaanaan, ayaa idaacadda yimaaday saacadihii ugu dambeeyey. Isagana waxa uu si toosa uga hor yimaaday wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay in dastuurka dhammaystirkiisii aan lagu soo gambanin, inaan la diidanayn in dastuurka la dhammaystiro, laakiin waxyaabaha la isku hayo ay tahay wax ka beddelka dastuurka. Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay in wax ka beddelka dastuurka qodob macnihii ay qalad tahay, qodobo loo baahan yahay in referendum la geliyo haddiiba la beddelayo, macnihii aan lagu dhiiran karin oo hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisu ay doonayaan in ay beddelaan. Tusaale, wuxuu tusaale usoo qaatay calanka buluugga Soomaaliya, hadda nin rabitaankiisa laguma bedeli karuu yidhi, iyo ama koox yar. Sidoo kale xuduudaha dee qof rabitaankiisa laguma bedeli karo. Wuxuu tilmaamay laguma bedeli karo caasimadda Soomaaliya ayay ummadda ku heshiisay Muqdisho inay tahay caasimadda. Meesha ay tahay dastuurka marka la bedelayo waa in Soomaalida oo dhan qof kasta afti laga qaadaa, macnihii qof keligiisii rabitaankiisa laguma bedeli karo. Waxaan la bedeli karin oo laablakac aan geli karin sistamkii lagu heshiiyey ee federaalismka, kaasoo awood qaybsiga ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen, aqal sare, madaxweyne macnihii u kala dhignaa, iyadana waxba lagama bedeli karo. Taasi haddii la bedelayo waxaa weeye dalka oo dhan wax wada matali kara oo dadka ay u dhan yihiin. De baarlamaan aan geeyey hala ii bedelo de ma ahan buu yidhi, ma arkayse macnihii 2 shilin oo ma arkayse dalooshamay oo wax laga bedelayo oo kale. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu fasiraad dheer ka bixiyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya inuu yahay lama taabtaan nidaamka lagu heshiiyey ee federalismka. Wuxuu ka hadlay hubka, cunaqabataynta hubka waa guul buu yidhi, waana guul darro. Maxaa horta naloo saaray cunaqabataynta? Dowladdii dhexaa meesha ka baxday awoodda lahayd. Maxaa isku soo haray? Dad shacaba oo hubkii gacanta u galay, waan isku gumaadnay. Haddii cunaqabatayntan laga qaadi lahaa 91-dii waan issii baabi'in lahayn buu yidhi. Marka haddii weli sidii ay sii tahay, ciidanka hubka loo dhiibaayo uusan ka madax banaanaanin, ilaan sharciga wuxuu qorayaa ciidanku waa inuu yahay ciidan laysku hadlayn karo, isku dhaf ah, aan shaksi adeegsan karin, siyaasad aan ku jirin, qabiil aan u shaqaynaynin, oo ma arkay siyaasadda bannaanka ka jooga, xuduudaha dalka iyo amniga ilaalinaya, oo shacabka aan xasuuqaynin. Haddii laakiin ciidanka ma arkaysa hubka gacanta loo geliyo shacab gaar ah, nuucuu doonaba ha noqday, uu ku xasuuqayo ama loo adeegsanayo, ama qof amar uu soo dhiibay keliya macnihii khayra sharci dadka lagu caburinayo, lagu laynaayo, de ma arkaysa macnihii ciidan markaasi yani waa khasaaro cunaqabataynta hubka. Marka cunaqabataynta hubkana digniintaasi ayuu ka dhiibay, waana in la helaa buu yidhi ciidan macnihii siyaasadda ka baxsan oo isku dhaf ah, la isku hadlayn karo, oo macnihi mabaadiida seerjitada la baray, oo qabiil iyo qabyaalad iyo macnihii waxaasoo dhan bannaan ka ah, iyo qof danihiisi inuu telefoon usoo diray sidaas samee, hebel iisoo qaba, hebel ii dil, gobolkaas ku dul, waa inay baxdaa buu yidhi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga macnihii hadalka sidaasuu u dhigay. Ciyaartooydii gobolka Qaatumo oo ayaan dhoweyd lagu soo daray inay ciyaaraha gobollada Soomaaliya ay qeyb ka noqonayaan, kadib markii kharash ay bixiyeen, isu diyaariyeen, niyaddoodu ay geliyeen in ay ma arkayse macnihii iyagoo state matalaya ay ka qayb geli doonaan ciyaaraha gobolka, waa looga baxay. Waxaa la yidhi adinku kama qayb gelaysaan. Arrintaasi waa ilhaano, arrintaasi waa niyad jab, arrintaasi waa ballanku beenlanimo. Waa sida aan loo aamini karin dowladda federaalka Soomaaliyeed haatan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse macnihii isbeddel badan, munaafiqiin badan. Waxaan sidaas u leenahay, dhammaanteenna shacabka Soomaaliyeed waxaynu markhaati ka wada nahay in Qaatumo la yidhi waa la aqoonsaday kumeelgaar 2 sano, sidoo kalena lagu soo daray sida aan aragnay ciyaaraha gobollada Yacni steydyada in laga soo mid yeelay, haddana maalmihii u dambeeyey waxaanu aragnay in laga reebay. Haddaba su-aal baan ummadda Soomaaliyeed weydiinaynaa. Reer Khaatumo macnihii ballanqaad waxaa loo sameeyey oo la tusay ummadda iyo adduunkana lagu markhaatiyeeyey inay ciyaarta ka soo qayb galayaan. Way farxeen, qarash bay isgeliyeen, macallimeen bay u yeedheen, way ordeen, wakhti baa ka dhumay, ma arkayse kubad bay isu diyaariyeen. Ya dadkii qarashkaasi ka baxay oo ma arkayse isu diyaariyey kubadda inay ka qayb galaan iyagoo statekooda matalaya, walaalayaal, in khasaare intaasi la eg loo geysto oo ma arkayse macnihii looga baxo ballanta, sax miyaa? Sax miyaa? Su-aasha aan weydiinayo waa middaasi. Hadday sax tahay, ummadda Soomaaliyeed iyagaa noo soo qoraayo waa sax. Haddaysan sax ahayna, iyagaa noo soo qoraayo sax ma ahan. Haddaba arrinkaasi waxaa ka gadooday ciyaaryahano Soomaaliyeed, sida gobollada Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, Soomaalidana ay degan tahay, ayaa ma arkayse ka gadooday, sida gobolka Gedo oo kale oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo ma arkayse macnihii Dir, Shiiqaal, Soomaali weyn ay degan tahay way ka gadoodeen. Waxaa ka gadooday gobolladan Jubbooyinka dadka degan, inkastoo Axmed Madoobe oo ma arkayse macnihii maalinna aanu u heelinin Qaatumo markii 9 bilood la garaacayay. Idaacadda ayay yimaadeen ciyaartooydii gobolladan ma arkayse macnihii hadda aan tilmaamay ee ku jiray oo Gedo lambar 1 ay ka tahay. Waxay tilmaameen in aysan ka qayb galaynin ciyaaraha gobollada, bacdama ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed intay u ballan qaaday Qaatumo inay ciyaaraha ka soo qayb galaan, haddana ay uga baxday oo ballantii ma arkayse macnihii ay uga siibatay, taasoo aanay qaban. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, waxay tilmaameen inay u hiilinayaan walaalahood Soomaaliyeed oo ma arkayse ciyaarta loo ballan qaaday haddana looga baxay si official ah, taasoo aanay aqbali karin, oo annaguba haddayna qabsato sidaasi ay noo hiilin lahaayeen. Sidaasay tilmaameen ma arkayse dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo kubadda ciyaara gobolka Gedo ee Mayland iyo Jubbooyinka Mayland. Saa awgeed annagu marka mar walba xaqa ayaan la jirnaa. Dadkaa Qaatumo waa la khiyaanay, khiyaano weyn baa loo geystay. Khiyaanada marka loo geysanayey na waa sheegnay, 9 bilood markii la garaacayeyna waan tilmaanay. Waxaan dhahnay waa lagu fiirsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo yac ay kala dhihi karto, Somaliland joogso ay dhihi karto, way ku fiirsanaysay. Waxay islahaayeen Qaatumo waa la qabsan, waa la gebagabayn, qorshaha sidaasuu ahaa. Laakiin markay adkaadeen, maxaabiis fara badan ay qabteenna, waa kan hadda ma arkaysa macnihii aqoonsi beena loo tuuray si maxaabiista macnihii looga soo wareejiyo muhiimka ah, saraakiisha sare ay ku jiraan. Laakiin arrinkaasi dee xaqiiqada markii aan sheegnay, annagu waxaanu dhahnay waa been, waa lugooyo, waa burburin, in cidlada lagu cunaal rabaa Qaatumo ciyaaraha. Haddana waa kaa tan laga reebay. Waa kan Xamse Cabdi Barre uu yidhi maya, annaga ma aqoonsanin, iyagaa is aqoonsaday, iyagaa la baxay, waxaas shaqo iyo shuqul kuma lihin. Xisaabtii waa tan hadda ma arkaysa Puntland ay joogaan reer Qaatumo, ma arkaysa badankood doorashadii ay yidhaahdeen bannaankan ka joognaana qayb baan ka nahay hadda ay yidhaahdeen. Marka horta ma arkayse macnihii wixii aan ka digaynay hadda way taagan tahay sida aan qiyaasayo. Ma arkayse run macnihii runta lama qariyo, lama rumaystana, loomaba qari, macnihii loomaba sheegi waayo, waa la sheegaa runta. Runta mar walba waa la sheegaya, Ilaahay run baa lagu caabudaa. Qodobkaas isaga ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Gadoodka ciyaartooyda Soomaaliyeed qaar ka mid a gobollada ay ka gadoodeen dowladda Soomaaliya go'aankii labaad ay soo saadhay in Qaatumo ciyaaraha aanay qayb ka noqon karin. Magaalada Baydhabo, madaxtooyada Soomaaliya, sida sirdoonka uu ku soo warramayo, maalintii shalay ahayd musqul ku taalla madaxtooyada waxaa isku fuulay wasiirad dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo nin xasaanad leh oo isagu xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Arrinkaasi maalintii shalay ayuu ka dhacay sida sirdoonka uu ku soo warramay madaxtooyada Baydhabo oo xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo.
Shalay toole dhacdadaasi markay dhacaysay, roob yar oo tiixtiix ah ayaa da'ayay. Madaxtooyada albaabka dambe ee Baydhabo, hadda madaxtooyadii hore maan, madaxtooyada hadda shaqaysa, albaabka dambe oo musqusha u dhow ayaa naag futo weyn oo wasiirad ah, dowladda federaalka ka tirsan wasiiradeeda, iyo wiil xildhibaan ah oo isagu laakiin xildhibaanada federaalka balse ka soo jeeda Digil iyo Mirifle stateka ah ee isla galeen. Gabadhaasi waxay wadatay dirac madow iyo waxay wadatay garbasaar madow ayay wadatay. Madaxweynaha dowladda Mayland, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, nafsadiisii sida sirdoonka uu tilmaamayo indhuhu ka qaaday, waana uu yaabay, yaxyaxay. Madaxweynaha isagoo wata macawuus guduudan iyo fanaanad cad ayaa la tilmaamay oo afhayeenka madaxtooyada uu daba socdo stateka inuu musqul aaday. Waxaad isweydiinaysaa sababta madaxweynaha markuu musqul aadaayo nin uu u daba socon karaa maxay tahay? Sababtu way fududahay. Ninkan waa madaxweyne state, musqusha la geli maayo, laakiin madaxtooyada waxaa shalay ku sugnaa oo maanta ku sugan saraakiil fara badan oo dhar cad ah oo Mahad Salaad ka amar qaata. Wasiirka waxbarashada ayaa tegay dowladda federaalka oo Damuljadiid kuwa ugu waaweyn ah. Baydhabo waa saxmad. 19-ka Disembar 2023-ka, sanad guurada shanaad ka qaybgalkeed ayaa la isugu tegay meeshaasi. Caano dheh, hilibgeel dheh, bariis dheh, baasto dheh, furlaato dheh, babaay dheh, nolosha adduunkaa taalla meeshaasi. Qaarna way u tumasho tageen, qaarna in ay burburiyaan oo lacag ay ku firdhiyaan, ay ku baabi'iyaan ayay u tageen. Damuljadiid kama maqna Baydhabo, laakiin ma aaminsani inta Shaahiyow oo sirdoonka stateka uu joogo iyo rag aan ogahay iyo abbaanduulaha qaybta lixdamaad iyo ma arkayse taliyaha qaybta lixdamaad Cali Xabad, Jenaraal Xasan Baydhabo, rag aan ogahay intay joogaan iyo daraawiishtii Maqaarsiib in caana laga cabaayo oo Damuljadiid ay gaadi karta Lafta Gareen ma u malaynayo, laakiin way buuxdaa Baydhabo, saxmad weeye. Maadaama ay sidaasi tahay, marka madaxweynuhu waxaa daba socday afhayeenka madaxtooyada ama madaxweynaha ayaa daba socday. Gabadhaasi iyo ninkaasi magacyadooda waa naqaanaa, waana xasaanad bay hayaan labadaba. Gabadhu uma dhalan stateka, laakiin wiilka stateka ayuu u dhashay. Ha yeeshee madaxweynuhu ma arkayse musqusha inuu gala ayuu doonayay. Afhayeenkana wuxuu u daba socday brotocol ahaan inuu bannaanka ku sugo, ilaan madaxweynaha musqul markuu galo bani aadam weeye, waxbaa ku dhici kara, wuu suuxi karaa, wuu xanuunsan karaa. Waa adduunka, madaxweyne walba waa sidaasi, yacni brotocol baa daba soconaya. Meeshana dhar cad fara badan oo qarsoon oo Mahad Salaad uu soo dirsaday oo Damuljadiid ah oo ku soo dhuuntay shirka dhaqaalaha maanta socday madaxweyne Lafta Gareen uu furay iyo shirkii waxbarashada shalay ayaa. Marka madaxweynuhu markii uu is yiri musqusha gal, wuxuu arkay islaantan ama ninkan labadoodii oo isku dheggan, islaantan oo foorarta iyo ma arkayse labada naasna naas ka mida uu ku dheggan yahay. Aniga marka ma isqabaan ama isma qabaan ma ku dambaabi karo, laakiin waxaan ogahay wixii dhacay sidaas bay ahaayeen. Madaxweynaha markuu isha saaray, sida la sheegay, busqushii waa uu ka soo noqday, waa uu naxay, gadaaluu u noqday. Dhar madow, yacni dirac madow iyo garbasaar madow ayay xidhnayd haweenaydaasi wasiiradda ah. Marka hadday isqabaan iyo haddaana isqabin ani ma ogi, laakiin isqabid haddaan ka hadlayno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaasha maalin cad baa la qashaa. Caqliga miisaan baan saaraynaa, cilmi bara ayaa la yidhi, caqligaaga ku darso. Haddiiba la isqabo, maxaa musqul la isugu tagayaa? Guri ma la aadi kara miya labada qofood hadday isqabaan? Laakiin anigu waxaan u arkaa musqul iyo luuqluuq waa tuuganimo, ani saasaan u arkaa. Ama waa khudbasiro ugu yaraan, ama waxaa weeye ma arkayse waa dad ma arkayse macnihii aan isqabin Oo wax xadaaya. Ani saasaan macnaha caqligayga saasuu isiinaya, because caqligayga wuxuu ii sheegaa xaaskaygii musqul inaan ugu tago uma baahni. Subxaan Allah, gurigaygaan la tagayaa, soo maahan? Laakiin musqul hadday timaaddo meesha waxaa loo qaadan karaa xatooyo. Khudbasiradana waxaa weeye xaaraan wax yar dhiman waay, xaaraan 5 daqiiqa dhimana lahay. Marka saa awgeed macnihii Baydhabona midaasi ayaa ka dhacday, waana sababta aan u leenahay Baydhabo in la galay, lagu jiro, lagu mashquulsan yahay. Cawada aan kula hadlaayo bam ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ama qarax. Qaraxaasi aagga Olombikada, ninkii Baydhabo yaqaanaa yaqaana, meesha jaadka lagu iibiyo, suuqa boqoleyda ah, balkana lagu iibiyo ayuu ka dhacay. Nin la yidhaahdo Isaaq Xuseen Kuwenow oo isagu ah laba xidigle ayaa aaggaas taliya ka ah. Habeen horey ahayd mar aaggaasi lagu weeraray bamgacmeed oo ninkii ku weerarayna markii dambe gacanta lagu soo dhigay. Ma ahayn Shabaab qofkaasi, waxa uu ahaa nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo macnihi dadka deegaanka caadigu ahaa. Waana markii labaad haddana caawa. Khasaarahana gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Tanina waxay qayb ka tahay fadqaladaha iyo dhibaatooyinka magaalada Baydhabo ay ku wadaan qolyaha Damuljadiid. Qaraxan hadda caawa magaalada Baydhabo ka dhacayna waa siyaasad la doonayo in khalkhal lagu geliyo magaalada ugu ammaanka badan Soomaaliya maanta waa magaalada Baydhabo, koonfurta Soomaaliya gaar ahaan Muqdishay 5 jeer 10 jeer ka ammaan badan tahay. Marka Damuljadiid sababta ay isugu soo xaaqday magaalada Baydhabo lifena waan ku sheegnay, qorshooda waxaa weeye inay Baydhabo qasaan, ay burburiyaan, iyagoo qayb kalena magaalada Muqdisho isla Digil iyo Mirifle ay ku xareeyeen hoteelada, kuwaasoo diyaar u ah in ma arkayse macnihii ay burburiyaan deegaankooda. Isla magaalada Muqdisho maantay waxaa weeye waxaa la yidhi waxaa lagu doortay guddoomiyaha samata bixinta stateka Maryland qolyaha mucaaradka ku ah, nin ay dhahaan Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa guddoomiye ka ahaa Maanshiil qolada la baxday oo annaga aan u bixinnay naagihii Hiraab ama aan u bixinnay Murshiil. Nuurow markii meesha laga qaaday waxaa loo dhiibay baa la yidhi maantay macnihii Maxamuud Macalin Yaxye oo wasiiru dowladda federaalka Soomaaliyeed teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jirayna. Haddaba Maxamuud Macalin Yaxye iyo tiimkiisii oo jikooyinka Hawiye ku jira idaacadda maanta waxay ka yidhaahdeen annagu dowladda Hawiye mucaarad kuma nihin, kamana soo horjeedno, laakiin waxaan mucaaradsannahay oo aan rabnaa inaan la dagaalanno dowladda Digil iyo Miriflaha leeyahay ee hadda fadhida magaalada Baydhabo. Silsiladan waxay ku xidhan tahay marka ciidamo magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo, kuwaasoo la rabo in la geeyo xeebta Baraawe iyo Marka, iyadoo cudurdaar looga dhigayo dadka in maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday ay xeebaha ilaalinayaan, hubka sharci darrada ay ka ilaalinayaan kow, iyo iyagoo ku candacoonaya in jidadka Baydhabo iyo Xamar ay isku furaayaan. Talow jidadka Xamar iyo Baydhabo yaa xiray markii hore? Asalkooda sowma xirin Hawiye oo Shabaab ah, Hawiye oo dowlad ah oo tuuto wata? Isla iyagaa isbaara taaka taakeeyey, haddana isla iyagaa ku dhahay waan furaynaa. Sheeko daalan weeye. Laakiin 2023-ka iyadoo la joogo Digil iyo Mirifle, haddii iyagoo wax walba aan u sheegnay la qabsado oo la baabi'inayo, xaflad baan dhiganayna annaga. Maxaa yeelay Ilaahay qoom uu digaye uu usoo dirin, dige uusan usoo dirin ma cadaabin. Qofka isagoo og wixii macnihii isagoo og khatarta, haddii ma arkaysa uu ku dhaco oo lugihiisa uu ku doonto, markaasi hadde ma arkaysa dembiga isagaa leh. Marka waxaan rabnaa in aan kusoo gabagabayno qodobkaasi in magaalada Baydhabo lagu mashquulsan yahay, duulaanna lagu yahay. Waxaan rabaa marka inaan baafin yaro aan geliyo warka, waa uu noo sii socdaa. Waxaan rabaa musqulahana in ammaan ballaaran la siiyo wixii israatanayow guryaha inaad isla aadaan, xaaraan hadday tahayna aad nooga daysaan beledka xaaraan. Afar qofood oo Soomaali ah aniga aanan garanaynin ayaa baafin usoo qoratay stuudiyaha warbaahinta SMC. Waxay baafinayaan dad ka maqan. Kow, qofka ugu horeeya Sidan ayuu qormadiisii baafinta uu ku bilaabay. Wuxuu leeyahay: waxaan halkan ka baafinayaa gabar aan aad u jecelahay, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo naga dhaxaysa, laakiin aan isweynay maadaama xilli hore ahayd. Hal mar ayaan helay lambarkeeda, waan isla hadalnay, kadib moobeelkaygii ayaa tuug iga qaadatay waddada ee sidaana ku waayey gabadhii warkeeda. Waxay ku noolayd gabadhaasi waddanka Switzerland. Magaceedu waa Safiye Xasan Nuur, waa xaas la qabo. Magacayga waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Saare Xasan. Gabadh ayaa baafinaysa gabadh. Waxaan joogaa Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Gabadhaasi waxay baafinaysaa, ma arkayse, gabadha hadda magaceeda aan kor ku soo sheegnay. Waxay leedahay ee telefoonka laga heli karaa waxaa weeye 002519126123448. Gabadhaasi waxay baafinaysaa sida ay sheegayso gabadha hadda aan magaceeda sheegnay. Addis Ababa ayaana, ma arkayse, iigu wardambaysay ayay sheegtay. Sidoo kale muwaadin Soomaaliyeed waxa uu baafinayaa qof ka maqan. Qofka wax baafinaya waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi Ismaaciil. Waa wiil baa ka maqan. Wiilka ka maqan magaciisi waxaa la yidhaahdaa sida ku dhigan warqadda Faarax Sheekh Cabdi Ismaaciil. Waxaa iigu wardambaysay buu yidhi 20-kii bishii afaraad 2006-da degmada Eyl, oo aan rajaynayo in ay tahay Puntland. Haddaba haddii uuna maqlayo ama qof garanaysaa uu jiro muwaadinka lagu magacaabo ee, ma arkayse, Faarax Sheekh Cabdi Ismaaciil, warkaaga gaarsii, ma arkayse, qofka ku raadinaya Sheekh Cabdi Ismaaciil. Wuxuu tilmaamay telefoon lambarkiisi inuu yahay 00252615550135. Muwaadinka ugu dambeeya ee macnihii muwaadinka saddexaad ee baafinta maantay aan baafinaynaa waxaa weeye sida tan. Baafin waxaan baafinayaa Faadumo Cali oo ku magac dheer ama la yidhaahdo Faadumo Maxamed Carab. Waxaa iigu war dambaysay buu leeyahay 2014-kii, waxayna ku sugnayd dalka Kenya, xerada qaxootiga Kakuma, iyo wiilkayga Cabdullaahi Kalfuur Mukhtaar. Waxaana la iigu sheegay inay dhoofeen xerada, inay ka dhoofeena la ii sheeguu leeyay. Faadumo qabiilkeedu waa Mareexaan, halka Cabdullaahi Kalfuur waa wiilka ay dhashay wey uu yahay beesha Jareerweyne, wuxuuna dhashay 20-kii bishii sideedaad 2008-dii, Gaariso ayuu ku dhashay baa leey Kenya. Midabka waa madow, gacanta ayay naafo ka tahay gabadhaasi, gacanta kalena laba farood unbaa ku taal. Indhashareer ayay xirataa. Waa qof aan dheerayn oo dhexdhexaad ah. Ninka ay wada joogeen markii iigu war dambaysay waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq, qabiilkiisu waa Leelkase. Fadlan ciddii war ka haysa reerkaas oo qaxootiga ahaa xerada Kaakuma ku jiray waa in la iila soo xiriiriyaa. Telefoonka lambarkiisu uu yahay buu leeyahay 0018164623837, America. Qofka wax baafinayana waxaa la yidhahdaa Kalfuur Mukhtaar Kalfuur. Qofka ugu dambeeya baafinta warkeena intaan ku jirno, bacdama aan degdegsannahay, ayaan doonaynaa in aan, ma arkaysa, kusoo gabagabayno insha Allah maantay. Gabadh joogta dalka Ingiriiska iyadana waxay baafinaysaa, ma arkayse, horta gabadha waxaa la yidhahda wax baafinaysaa Faadumo Maxamed Cabdi oo loo yaqaano La Jecelay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa La Jecelay ayaa la yidhahdaa. Waxaan baafinayaabay tiri Cabdullaahi Cali Cabdi oo loo yaqaano Bandire. Markii noogu war dambaysay wuxuu joogay dhinaca Somaliland 1987-dii. Hadduu ina maqlaayo ha igala soo xiriiro telefoon lumber 00 44 74 98 53 24 01. Soomaali Ilaahay ha isu keeno insha Allahu tacaala. Waayahay, warkeenni ayaa sii socdaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Musqulaha waxaan rabnaa dhibaatooyinka tirada badan ee lagu haayo, ma arkayse, ha laga daayo. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa si toosa uga bilowday xayeysiinta calanka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Ma garanayo sababta ee ma arkayse dalka Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyey Imaaraadka lagama baahin jirin. Waxay bilaabeen barnaamij ah Imaaraadku dalkooda gudihiisii in ay soo qaadaan calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya markay sidaas u soo qaadaan oo kale, in dadka waddooyinka maraaya ay weydiiyaan, ay dhahaan: "Calankan yaa iska leh?" Qaar baa waxay ku jawaabayaan Falastiin baa leh, qaar waxay dhahayaan Indonesian, qaar Maleeshiyaan, qaar Soomaali. Yacni sheeko waxay bilaabeen in ma arkayse hadda idaacadahooda ay ku xayeysiiyaan, ay soo saaraan, ma arkayse, Soomaaliya. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Hadday doonayaan Imaaraadku dan gaara haddaysan naga lahayn oo dantooda aanay naga dhex arkin, walaalayaal, Carab iyo waxaynu kala nahay Afrikaan, cabiid bay noo yaqaanaan, inaan dad nahay nooma maleeyaan markaan xaqiiqada u hadalno. Laakiin dad Caraboo waxaa jira walaalahood ah oo ma arkayse xataa macnihii dhulka yacni aan u baahnayn diyaarad oo jiiraan ay yihiin, waa Yemen. Yemen oo shuban u baaba'day, Yemen oo gaajo haysa, oo baabuurtay cunto u soo saaraan ay toos u soo gaarsiin karaan, may u gurmadaan, may xayeysiiyaan, may ilaaliyaan, may owlaaliyaan? Marka annaga calankeenna samada macnihii ay saarayaan Soomaali, dadka hadda ay baraayaan, adiga Soomaaliya maxaa kaaga baxay? Ma waxay kula tahay Ilaahay dartiisii in Imaaraadka Soomaaliya ee calankeeda uu u xayeysiinayo oo dadka uu ula hortaagaya may kula tahay, mise waxay kula tahay in ay rabaan inayna qabsadaan oo suuxiso ay nagu dhuftaan, inaan maadaama dadka Soomaaliyeed Sacdiyo Deerow iyo dad fara badan ay ka hor yimaadeen iyo Marwe Bashiir iyo dadkii wax fahmaya Imaaraad danta uu leeyahay dekadaha inuu qabsadoona baabi'iyo, bacdama uu doonayo la ogaaday macnihii dadka inuu isjeclaysiiyo muu doonaya? Adiga maxay kula tahay? Imaaraadka waa kan ugu horreeyay hadda Israa'iil iyo Falastiin markay isdagaaleen, yacni macaawinadii ugu horreysay Israa'iiliyiinta, macnihii qaxooti bay iyaguna leeyihiin hadda, maadaama dadkay xuduudaha dagaalada meelaha ay ka dhaceen Lubnaan iyo Gaza, wixii Israa'iiliyiinta qaxay teendhooyin loo sameeyey, qaxootigooda iyagana meelay ku xaraysan yihiin. Gaza keliya ma ahan. Macaawinadii ugu horreysay qaxootiga Israa'iiliyiinta hadda wakhtigan la joogo cidda u geysay waa Imaaraad. Hadday macaawino meel geynayaan walaalahooda, ma arkayse, Imaaraadka macaawino may u geeyaan walaalayaal? Macnihi may u geeyaan Yemen? Libiya waa dad Caraba oo muslimiin ah. Haddii muslimnimada laga yimaado, waa dad, ma arkayse, qowmiyadda Carabta ay wada yihiin. May u geeyaan? Way gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin. Marka Ilaahay hortiisii iyo run baan loo abaabulin buu yidhi abwaankii. Marka anugu waxaan u malaynayaa in ay tahay arrintan arrin, ma arkayse, yacni interest ah mar walba annaga in nala xayeysiiyo. 30kii sane ee lasoo dhaafay, markii Rajab Tayib Erdogan Soomaaliya uu imaanayo, u fiirso adduunyada oo naga quusatay, diyaarad ku dhiiran karta Soomaaliya adduunka aan jirin, Erdogan oo NATO ka tirsan, Ilaahay baa awood leh, dalkaasi Turkiga ah sharafta leh, markuu noo soo degaayey oo Erdogan iyo qoyskiisii, isagii xaaskiisii, kaamamkii badbaado, yacni carruurta masaakiinta Soomaaliyeed ay xambaarayeen, isagii xaaskiisii la og yahay, oo adduunka markaasi nagu soo jeediyey, oo adduunka airportka macnihii noo habeeyey, oo adduunka macnihii in Soomaaliya diyaarada ay ka degi karaan noo horseeday. Yacni qofkii Ingiriis ka soo dhoofo transit Turki tawaali Muqdisho ay noqotay, iyadoo markii hore qofka Xamar aadaya Kenya inuu tago, Etoobiya inuu tago, uu ka tahriibo, dhibaato lagu tegi jiray, bil uu dhexda ku dhowaad uu kusii jiri jiray. Annagoo xaalkeenna uu ahaa saaka Ingiriiska ka quraco, cawadana Xamar ka cashee, ninkii ka dhigay oo ciidamadaad ogeyd Gorgor iyo Haramcad noo dhisay, ciidan laga cabsaday adduunka. Walaalayaal, yacni xilligaasi Imaaraadka maxaa loo arki waayey?
Abaartii nagu dhifatay, abaartii siman la dhahayay oo dad iyo duunyo sintay oo la baaba'ay, xilligaasi Imaaraad maxaa loo arki waayay? Marka ma garanayo sababta kalifi kadha in ma arkaysa Imaaraadka maantay, yacni ma arkayse uu soo dig iyo damleeyo. Qodobada ugu dambeeya ayaanu ku dhex jirnaa. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi dekedda Marka iyo Baraawe waxaanu qorshaynay inaan dhisno, midna aan ka dhigno midda qudaarta macnihii laga dhoofiyo, midna aan ka dhigno midda beeyac mushtarka, macnihii ganacsatada ay ka soo dejiyaan. Waxaan rabnaa, buu yidhi, waddo ka soo baxaya dekadahaasi oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, kuwaasoo soo maraya Diinsoor, soo maraya ma arkayse macnihii gobolladan, soo maraya ilaa iyo macnihii Bakool tagaaya, maraaya ma arkayse macnihii Etoobiya, Soomaali Galbeed ilaa iyo Addis Ababa. 120-kan milyan inaan la ganacsanaan rabnaa, buu yidhi, oo badeecad meeshaan intay ka soo degto ganacsatadeenna 120 milyan ay badeeco u geeyaan. Qodobkan waa qodob neef siinaya dadka koonfurta Soomaaliya ku nool oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ama uu qorsheeyeyba in uu ku daro 300 ee milyan ee ma arkaysa maxkamadooda caruusho tahay. Marka Etoobiya dabcan kuma jirto nidaamkan East Africa Community oo Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu riixayo. Marka horaan waxaan u sheegnay in la dhisi doono, sida qorshaha uu yahay, waddo ka baxaysa Marka iyo Baraawe oo ilaa iyo Addis Ababa aadaysa. Lafta Gareen hadduu sidaa leeyahay, Damuljadiid iyaguna waxay rabaan hadda in ciidamo ay ka dejiyaan Baraawe iyo Marko, iyagoo ku marmarsiyoonaya ama ku candacoonaya in xuduud, yacni xeebaha ay ka ilaalinayaan hubka sharci darrada ah dowladda aan ogeyn ee kasoo degi kara suuragalnimada ah. Marka walaalayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen bal codkiisi aan dhegaysanno annagoonan u samaynin. Madaxweyne, soo dhawow. Madaxweynaha isagaan soo dhaweynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isaga oo ka hadlaaya arrinka yacni.
Maana qof bini aadana wax u qaatay ma ahayn iyo maamulkoodaba inay dad wacyiga la socdo, aqoonteedana leh, una diyaarsan dib u dhiska dalka inay yihiin yaan aada ugu faraxsanahay. Dad horeyna u soo dhisay, haddana Ilaahay uu soo gaarsiiyey oo goobjoog ah dib u dhiska labaad ee dalka inay qayb ka noqdaan, inay inta fadhiyaan, aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya oo dhismo sidii hore u dhisnaa si ka fiicanna loo dhiso inaan gaari doono insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dib u dhiska muhiimka noogu ah oo dib u xoreynta daba socda waxaa ka mid ah in dekedihii dalka dib loo nooleeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladeed ee ay noo qorshaysan ay tahay in la helo laba dekedood oo muhiim ah, midna laga dhiso Baraawo, midna laga dhiso Marko, labadana ay kala ahaadaan dekedaas, labadaba dekado ganacsi waaye. Midna dekedii laga dhoofin lahaa ay noqoto qudaarta, xoolaha iyo wax soo saarka dalka laga dhoofin lahaa, midna ganacsiga guud uu noqdo. Dekedaas laga dhisayo Baraawo, waxaan raba qorshaha annaga uu yahay jidkii Baraawo ka soo baxo inuu soo maro Diinsoor, Diinsoor uu ka baxo, uu socdo, uu galo Etoobiya, inta uu ka galo Baarey, Ceel Berde, xaduudka uu ka galo, jid isku xira intaas in la helo, ganacsigaas gobolka guud isku xirayo uu noqdo oo dowladaha deriska ah meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo. Marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyo inay qabtaan yay ka mid tahay.
Waaya, kaasi waa madaxweynaha dowladda la holin waayey Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qorshayaashan horaan ayaan idinkugu sheegnay haddaynu nahay jaamacadda SMC, waa ka warannay, laakiin maantay isaga ayaa afkiisi ka dhawaajinaya in Dekadahan intoo la furo, jidad dhaadheer xitaa la geeyo ilaa iyo Addis Ababa, Etoobiya, si aan u wada ganacsanno si nabad ah. Waa guul, waa horumar. Laakiin waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Waxaa sidaa yidhi Xasan Aadan Samatar oo heesaaya, Damuljadiid oo doonaya Marka iyo Baraawe in ay beenbeen ku qabsadaan, iyagoo caawa madaxtooyadii Soomaaliya, yacni beesha madaxweynaha keli ah gacanta ay ku dhigtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee la wada lahaa 91-dii yaa sifadeedu ay leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadaasi aan ku jirin Daarood, aan ku jirin Dir, aan ku jirin Digil iyo Mirifle, oo aan baalansi lahayn, oo aan danwadaa ku jirin, oo ciidamo Hawiye keliya ay yihiin, xitaa lahjadooda laga fahmi karay idaacadda markay warka siinaayeen taliyaashooda. Baa haddana idaacadda waxaa lala taagan yahay isla kuwii mooryaanta ahaa oo tuuto loo soo geliyey. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa madaxtooyada la wareegay baa lagu leeyahay. Ciidan qaran xagguu yaallaa? Maxaa okiyaal garas ka samaysan miyaa laysu gelinaya? Nimankii shalay guryaha fuqsanayay, jiingadda Daarood hala dila dhahayay, oo gabdhaha kufsanayay, oo ma arkaysa macnihi maanta u dambaysay wiil maskiin ah oo Banaadiri iyo Jareerweyne wuxuu yahay anigu ma aqaano, oo dadka aan hubaysnayn ah ayaa ma arkaysa iskuul dhigta oo agoon ah ayaa la kufsaday. Nin iskuul waardiye ka ah oo 60 sano jiraa kufsaday. Cadaalad ma jirto, wax wax u qabanayo male. Waalidiinta waxay leeyihiin haddii annaga falkan aan geysan lahayn, wiilkan hadduu geysan lahaa 7 jirka ah, isagoo weyn hadduu geysan lahaa, Hawiye lagu samayn lahaa, waa la toogan lahaa wiilkeenna, annagana waana la gebagabayn lahaa. Maxaa yeelay Hawiye ayaa wax u geysatay. Laakiin annaga in wiilkeenna musqul lala galo 7 sano jir ah, macnihii nin 60 jir ah uu fuulo, uu jeexo, uu dhiigaayo, uu kufsaday, laa ilaaha ila Allahuna aan leenahay, haddana ma arkaysa macnihii cadaalad darro ninkii aan la soo qabanin. Marka ciidamadii waxaasi iyo wax la mida samaynayay, dadkii dadka kiila kiilaynayay magaalada Muqdisho burburkan, isbaarooyin waxaa jiray qofka bini aadamka lagu kiilaynayo. Imise kiilaa tahay? Miisaan fuul. Waxaan ahay 70 kiilo, 70,000 dhiib. Ma hayo, xabad baa ku taqaana. Dadkii sidaa samaynayaa maanta qaran lagaaga dhigaya. Waaya, maalintay ugu naxariista badnaayeen nimankaasi dadka kiila kiilaynaya waxaa weeye nin shiiq ah iyo naagtiisi oo shiiqad ah oo xijaaban oo indhashareeran oo buurbuuran ayaa soo maray. Waxaa lagu yidhi miisaankan fuula. Lacagtii waxaa ka dhinaatay dhowr kun intay kiilo noqdeen sida la sheegay. Waxay dheheen ma bixin karno, asxaanaan idiin samaynaynaa ee dharka iska siiba, horteena ku niinikiya la yidhi. Waa nin shiiq ah iyo islaantiisoo shiiqad ah. Fiiriya, dharka bixiya, odayow adigu dharka bixi, kastuumada bixi, islaanya adiga xijaabka siib, indhashareerka siib, gogoradda siib, inta saacad ku niikiya horteenna iyagoo qaylaya. Waa qaylaynaa, filnaan idinka dhiganaynaa. Haddii moobeelada ay jiri lahaayeen sida maanta wax loo duubaayo, way duubi lahaayeen, social media ay soo dhigi lahaayeen soman. Laakiin xilligaasi moobeeladan hadda la wato oo jaajuuska ah ma jirin. Hadda ma fahmaysaa? Taaraa lagu wada hadlaya iyo substation telephone. Marka mooryaanta noocaasi in madaxtooyada Soomaaliya intoo la geeyey ummadda Soomaaliyeed maantay hambalyo madaxtooyadii Soomaaliya ciidanka qaranka Soomaaliyeed la wareegay loo sheego, ciidan qaran xagguu jooga? Ciidanka qaranka isagoo nool oo Gorgor leh oo harama cad leh, Fiqi soo ma ahayn ninka yidhi ciidamo ma arkayse Farmaajo uu dhistay oo qaran dumis ah, Gorgor la yidhaahdo weeye, waa in la baabi'iyaa. Soo kama dhabaynin Caws Weyne iyo kuliyadda Jaalisiyaad iyo xarumahaan ogeyn waxaa lagu baabi'iyey? Sow ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee nadiifkaa ma ahan miya? Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, mar baa la idin gaaday Soomaaliyey, siiba dadka webiyada ka soo jeeda. 91-dii Cali Mahdi markuu yimaaday waxaa lagu yidhi dowlad baa dhalatay, hubka keena. Ma fahmaysaa? Way dhiibeen, dowlad jacayl bay qabeen, laakiin cagabarar baa ku dhacay. Hubkii intoo laga qaaday ayaa lagu gumaaday hubkii qaranka Soomaaliya.
Maanta hubka haddii macnihi cunaqabataynta la furay, dowlad baa dhalatay ee hubka keena dhiga haddii aad yeeshaan, walaa ganacsatadiinni, guryihiinni. Hawiya guryahoodao dhan way hubaysan yihiin Xamar. Waxaa la doonayaa dadka Dirta ah Xamar degan hubkiinni inaad guryaha dhigataan hadda iyo kow. Jareerweyne waxaa la rabaa in hubkiina guryaha aad dhigataan. Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Ha Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa daarahan dhaadheer aad dhisateen, gabdhahan quruxda badan ee calanka ku xaragoonaya, Ilaahay baan ku dhaartay inaan laydin dhaafin. Kow idinkaa duulaan laidinku yahay. Waa in saqiir kasta iyo kabiir kasta nin iyo qori ay noqotaa guryihiina magaalada Muqdisho, gobollada iskaba dhaaf. Haddii jaanis la idin helo, kow kuwa la gumaadayo waa iyaga. Midda kale, shacab waxa la yidhahdaa nebiga maba dardaarminba. Nebi Maxamed haddii aad rumaysan tahay, shacab qori la'aan ama hub la'aan ah ma dardaarmin. Nebi Maxamed baa khilaaftay haddii hubkaaga ay iska dhigto. War hubkaaga hayso, mu'min haddaad tahay, rasuulkaa ku yidhi, laakiin dad ha ku dhibaataynin. Waa sunno nebi. Sunnahaasi waxaa qaatay Maraykanka. Maraykanka shacabkiisu uu hubaysan yihi, reer Yurub way hubaysan yihin inta badan. Hubka guryuhu u yaallaa. Berri ka saa dambe dowladdu haddii 180 digrii ay iswareejiso, shacabka way iska dhicinayaan. Dowladdan qof dictatora qabsan kara, si qaldan u adeegsan karaa. Haddii shacabkii bilaa hub ay yihiin, soo qolo la gumaadi maayo. Macnihii waa fikrad faasid ah. Shacabka hubka iska dhiga sax ma ahan sidaas. Weligeed Soomaali hubkooda way sidan jireen. Qorigan intuusan imaanin, 7 jirka bilaawaa loo xiri jiray ama golxba ama toorey. Hub waa hub. Nin walba ushiisaa loo dhiibi jiray rag ah. Dumarka xataa faasaskooday wadan jireen xaabada markay aadayaan iyo markay safraayaan. Waxaa weeye macnihii faas ama yaambo ama golxob ama ul ama garuun dheh, waa hub. Hub waa hub. Fallaar dheh, yah, waxaa doontid ku sheeg. Marka iyadii oo la casriyeey waaye hadda dabajeexa iyo ma arkaysa girinofka iyo dhashiikaha iyo 37-ka aad u jeedid, kuwii la casriyeey waay. Fallaadhii, warankii, hootadii, gaashaan, wixii la casriyeeyey waay. Marka iska dhig kan ku dhahaaya muxuu ku leeyahay? Ani waa haysanaa hubka, adigana dhig. Muxuu rabaa? Adoo og sooyaalka Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, adoo og lambar 50 gabadhii iyadoo uur leh iyo carruurteeda lagu gubay oo Biimaalka ahayd, adigoo og Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, brofesoorkii Biimaal ee Marka, yaa Habargidir xumayn ay ku xumaynayso odaygaas waayeelkaa hooyadiisi ay Marka ugu kufsatay. Waa la ogyahay, taariikh lasoo maray waay. Yacni xumayn lagu xumaynaayo dowladdii lixda gobolba madaxweyne ku-xigeen waa soomaan markay ku kufsadeen, marka iyagaa haystay. Hadda ma fahmaysaa? Taariikh waxaana soo martay Habar Gidir oo Marka iyo Baraawo annagaa le dhahaysa, sheeganaysaa, Ilaahayna soo mariyey. Taariikh Ilaahay wuxuuna soo mariyey Habar Gidir oo dhahaysa Baydhabo iyo Bakool annagaa iskalena waa soo marnay, laakiin maanta ma sheegan karaan. Maalintii ugu dambaysay daraaday ahayd markay tabar waayeenna Hawiyay soo huwadeen, markay tabar waayeenna Irir Samaalay soo huwadeen. Cirka laydinla gale Irir Samaale. Macnihii 1967-dii Cigaal ku macaashay, 60-kiina macnihii reer Muuse Boqoryaa u sameeyey. Ka horna Burtuqiiskay ka soo koobiyeyeen Majeerteenka isbahaysi si loogu dhufto Juuraanka. Marka sheekadan waa sheeko taxana oo silsiladoo isku xidhan. Waxaan rabaa inaan caddayno meeshan aan ka sheegno, yacni madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisaa la wareegtay. Haddii iyadoo AMISOM ay joogto dadka lagu jirdilaayey, lagu dhibaataynayey, oo Murursado laga saaray, oo Xawaadlo laga saaray, oo macnihii Dhulbahanta laga saaray, oo Majeerteen laga saaray, oo Harti Abgaal laga saaray, oo isagaba Hawiye ah oo laga saaray, macnihii Digil iyo Miriflaha oo laga saaray, Cadcad ha sheegin, oo Jareerweyne laga saaray, oo Dirta laga saaray, waxaa weeye maantay u daran tahay. Marka waxaan rabnaa, ma arkayse, dalka 91-dii iyo ka daran buu u socdaa. Ninka qalinka inoo haayana wuxuu doonayaa inuu isku keen baabi'iyo. Waxaan rabnaa marka dadka inay, ma arkayse, isdifaacaan. Self defense international lawga qaba inaad iska difaacdid wixii adiga ku dilaayay, jiritaankaaga wixii diidan, wixii adiga, ma arkayse, macnihi raba inay gumaysi ku geliyaan. Gumaysiga laba waayo, waa gumaysiga banaanka iyo gumaysiga gudaha. Nimankan waxay u dig iyo dam leeyihiin in dekada Marka iyo Baraawo ay qabsadaan, markaasi kadibna magaalada Baydhabo ay qof geystaan. Naagahan aan ku tilmaamayo naag macaayee, laakiin nimankan Raxweynta ah magaalada Muqdisho Hadda ma arkaysa macnihii idaacadaha lasoo joojinaayo oo naagihii Hiraab aan u naqaano oo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow hadda waan ka ridnay meesha, macnihii guddoomiye cusub baan dooranay, Maxamuud Macalin Yaxya meelahan ku haya. Maantay idin caddeeyeen in ay u kala qaadeen dabadooda Hawiyaha. Man daliil ilkaya xashar waa la caddeeya. Waxaa daliil waa ninka idaacad soo istaagay oo ku yidhi annagu dowladda Hawiye lama dagaashanin. Yaa la dagaashan tahay marka? Dowladda Hawiye garab baan u nahay ee dowladdeena Digil iyo Mirifle ayaan rabnaa inaan burburino, kor u kacaan diidannahay. Ninka ku yidhi ee Xamar jikooyinka ku jira oo meeshaasi lagu malasaayo, kaasi wuxuu yahay waa uu kuu sheegay. Ama Lafta Gareen, Lafta Gareen sidaa rabtid uga soo horjeeso ninka Digil iyo Miriflaha ah iyo Biimaalka inta la degan, laakiin waxaan kuu sheegayaa sooyaalka 30 sana adoo raacaya, Lafta Gareen nin ka roon maanta uma haysid statekaasi. Ninkaasi waa in garab la siiyaa. Weliba xataa Soomaali oo dhan baa xaq u leh in Lafta Gareen ay garab siiso. Sabab iyadoo macnihii cadaadis caalamiya meel walba laga soo saarayo ayaa haddana wuxuu ku dadaalayaa in nidaamka federaalismka aanu dhumin, Soomaalida aana isku xadgudbin, dalkii la badbaadiyo, dalka la dhiso, awooddana ay soo noqoto, doorashadu sideeda ay u dhacdo, qori isu dhiib bahasha ay ahaato. Qaabka uu u hadlaayo waa soomaalinimo iyo dowladnimo, keligii talisnimo ma ahan. Xataa Digil iyo Miriflenimo keliya uma hadla Lafta Gareen. Inta aan aragnay hogaamiyaasha, hadday tahay kan Somaliland xukuma maanta Muuse Biixi, macaa Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ku dar oo shalay Farmaajo la dagaalamayay dhahay villada waa inuu ka soo baxa, Mareexaan nooma talinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaa Qoorqoor ku dar, macaa Guudlaawe kan lugta qalloocan ee Kismaayo xaaraanta ku jooga oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, kulligood markaa isu geysid, yaa ninka soomaalinimada ay ka soo dhowdahay maanta jooga state waxaa weeye waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa. Waxaana soo raacaya nimanka Laascaanood ka dagaalamaya oo loo yaqaano Dhulbahantaha, inkastoo iyaguna ay qasan yihiin oy laba yihiin, Maxamuud Garaad iyo Jaamac Garaad nimanka la yidhaahdo, oo kuwana Puntland ay u daba ordaan, kuwana ma arkayse Somaliland ay u janjeeraan. Qaarkoodna hadda kuwii Jaamac Siyaadka u badnaa, macnihii ay durbadiiba Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi waa la aqoonsaday, 2 sanaa la aqoonsaday, ay xabadka kusoo dhegsadeen meesha nimcada ay u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisi iyo Fiqi imisaa ka soo wareegatay markii la dhahayay Qaatuma waa la aqoonsaday? Maanta xaggee joogtaa? Sheegade. Maantay ciyaartooydii shalay Qaatumo oroday oo ciyaarta waa ka qayb galaysaan la yidhi, soo loogama boodin. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo marka gabar ka soo jeeda Somaliland oo aan rajaynayo inay Isaaq tahay ayaa iyadana dhawaaqday. Waxay leedahay haddii ninkaygii habeenkii intuu seexdo subaxii uu soo tooso, macnihii isagoo habeenkii Somalilandna uu seexdo, annagu waxaan ogeyn qofka isagoo Muslim inuu seexdo, isagoo Muslim uu soo tooso soomaan. Ninkaygii isagoo Somaliland hadduu seexdo habeenkii, subaxiina uu soo tooso isagoo Soomaali weyn qadiyadaas aaminsan, kaarka dhalashada waa kala noqonayaa bay dhahday gabadhaasi Somaliland ka soo jeeda. Waayahay, gabadhaasi markay sidaasi leedahay waxay ku dartay marka waxaan tusaale usoo qaadanaynaa bay tiri taa Soomaaliya. Mar walba Muqdisho aan tago waxaan soo noqdaa bay tiri iyadoo kala go'a Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'do aan xoojinayo. Saas waxaan u leeyahay bay tiri waxbaan soo arkay. Maxaad soo aragtaan weydiinay annaga. Waxay leedahay Somaliland oo shan gobol ah 45 xildhibaan ay leedahay. Waxay tiri Mayland oo laba gobol ahna waxay leedahay 60 xildhibaan in ka badan. Gabadhaasi gabar uma jawaaba, laakiin waa mas-uul. Qofkana mas-uul hadduu yahay, gabarna ma ahan, ninna ma ahan, kursiga mas-uulnimaa ku qoran gabadhaasi. Marka waxaan u sheegaynaa oo xoogoo ma arkaysa af Ingiriisiga ku macnihi ku fanaan noqonaysay. Soomaalidu ma ogtahay afafka qalaad inay ku faantamaan bay u arkaan xoogaho. Hadda ma fahmaysaa? Xoogaho af Ingiriis ereyadeeda ay kusoo dardaraysa. Waxaan u sheegaynaa gabadhaasi, war dadka iskale macnihii dhowr iyo 60-ka ama 70-ka iyo dhowrka xildhibaan aad sheegaysid ama Mayland ku hadla, walaashayay, laba gobol ma degana, way kaa gobolla badan yihiin. Waxay u qaas tahay lix gobol looguma yimaado, saddex gobol oo kalena majority bay ka yihiin, sagaal gobol, 10 gobol bay degaan dadkaasi. Gobollada kale Soomaaliyeedna caradaas oo kale ay u joogaan. Lama heli karo qabiil, tusaale Hawiye dheh, Daarood dheh, Dir dheh, sida Digil iyo Mirifle dhulkiisii marka laga yimaado, dhulkiisii dhul aan ahayn, dhulkiisana wuu dhooban yahay. Hadda ogow, dhulkiisii dhul aan ahayn sida uu uga ganacsado, uu u joogo, Qabiil Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogaa ma jiro aan Digil iyo Mirifle ahayn. Tusaale itus oo itaabsii, waxaan soo qaadanaynaa gobolka Puntland. Maantay Puntland Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Isaaq ama Dir marka loo fiiriyo, yaa ku badan? Digil iyo Miriflaa ku badan. Boosaaso ganacsiga iyagaa haysta, Garowe sidoo kale, tuulooyinkay xataa alaab ku wareejiyaan. Marka Somaliland haddaan u fiirino, Hawiye iyo Isaaq maanta waxay dhaheen iri Somaalaan isla nahay. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle yaa ku badan Somaliland? Hawiye waa looga badan yahay. Waayahay, Xamar haddaan u noqono, Soomaalida kale, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle yaa u badan? Digil iyo Miriflaa u badan, kaga badan. Kow waa Digil iyo Mirifle ee Hawiye. Marka runta in la sheego adigay dawa kuu tahay, jiritaankaagay dawa u tahay, aakhiradaagay dawa u tahay, adduunkaagay dawa u tahay. Runta in loo noolaado, ma arkaysa, aday ku anfacaysaa. Kow naftaaday anfacaysaa. Marka waxaan gabadhaasi u sheegaynaa, war Digil iyo Miriflaha 10 gobol ayuu degaa, gobollo kalena wuu ku nool yahay oo Soomaaliya ka midka ah. Laba gobol ma ahan. Dadkaasi waxay iska leeyihiin calankooda, fiiri, lix xidig. Somaliland waxaa tiri waa shan gobol, boqolba ka dhigo. Laakiin haddaan xisaab u noqonno Somaliland, Soomaaliya markii qabiil qabiilkii iyo boqortooyooyinkii aan ka soo baxnay, sideed gobolaan noqonnay. Dowladnimada gumaysiga markuu noo imaanayay daaqiliga Soomaan, sideedda gobol maxay kala ahaayeen? Dadka hadda aad leedahay 70 iyo dhowr xildhibaan bay leeyihiin, annagana 45 seen ku yeelan karna aad leedahay. Xisaab haddii la dhigo, Soomaaliya xukunka Digil Miriflaa qaadanaya. Waxaan sidaas u leeyahay, sideeddii gobol ee Soomaaliya, gobol waxaa la dhihi jiray Aalta Jubbo, waa Jubbada Sare. Jubbada Sarada laguu sheegaayo maanta aan joogno waa Gedo, Bakool iyo Baay, hal gobol waay. Gabaray aad u dhegayso. Gobolka labaadna waxaa la yidhahdaa Baasa Jubba, waxaa la yidhahdaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Maantadan aan joogno waa dhul Digil iyo Mirifle. Gobolka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Shabeellada Sare ama Banaadir. Shabeellada Sare waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir la isu geeyey, waa dhul Digil iyo Mirifle. Xaaji Cumar Sheegow baana guddoomiye ka ahaa wiilkiisii. Haddama Cali Cumar Sheegow waad garanaysaa, caddayntaan haynaa. Waayahay, golaha deegaanka meeshaasi ka dhisnaana Digil iyo Miriflana guddoomiye ka ah. Haddana meeqaad haysataa maanta haddii loo barbar dhigo xisaabta? Sagaal gobol waay. Hiiraan bay joogeen. Waayahay, gobolladu waxay ahaayeen saddexaan kuu sheegay, Hiiraan ku dar afar. Mudug iyo Galguduud ma jirin, gobol Mudug la yidhahdaa jiray, shan gobol soomaan. Bari iyo Nugaal ma jirin, Majiirtiiniya gobol la yidhahdaa jiray, lix ma haysataa? Waayahay, gobol la yidhahdo Burco ayaa jiray, Sool iyo Sanaag ma jirin, toddoba ma haysataa? Gobol la yidhahdo Hargeysaa jiray oo ma arkaysa macnihi ma jirin. Awdal, Baki, Lughaye, Boorama ilaa iyo Lowi Cadde waxaa la dhihi jiray Hargeysa. Marka taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, imaa weyn marka adigu laba gobolaa sheeganaysaa, shan gobol hadda aa ka dhigay soomaan, shan gobol ayaa ka dhigatay labadaada gobol. Anigana adiga markaad laba lahayd, ani meeqaan lahaa? Tii hore, xisaabtii horena waa kaa dhul weynaa, waa kaa dad badnaa. Waxaan kaaga dhul weynaa Aalta Jubbo iyo Baasa Jubbo iyo Shabeellada Sare, saddex gobol oo laga bilaabo Kaaraan ilaa iyo ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe, afkaa Hiiraan ilaa iyo xuduudda Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Etoobiya salkeeda ayaan lahaa aniga. Dadka ku noolna ay yihiin sidii shinni oo kale. Adi 75-tii aa ii timaaday anoo ku kaalmaynaya. Adigana markaas laba gobolaa lahayd oo teelteel loo degan yahay, dhulka cidlo uu yahay. Kaygina waa shinni, waa biyo iyo baad iyo war iyo webi iyo xoolo iyo beer. Xisaabta maanta marka loo fiiriyana, yaa aniga waa sagaal gobol. Maxaa yeelay Aalta Jubbo, Baay, Bakool iyo Gedo ayuu dhalay. Baasa Jubba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe u dhalay. Anaa iskala degan dadka aa soo weerartay ah. Waa yahay, Shabeellada Sare waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir waay, anaa iskale.
Jawhar Eylaa lahaa, Eylo waa Digil iyo Mirifle. Waayahay, adigana maxaad leedahay? Adigana waxaad leedahay gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer baad leedahay. Sool iyo Sanaagna waa disputed land, muran buu uu ka jira. Saddex gobolaa leedahay. Saddexdii gobol haddii aad toddoba ama sagaal ah ka dhigatay, de aniga maxaa? Aniga hadda maanta haddii aan isku dayo inaan gobolladaydii gobollo aan ka dhex dadka hadda degmooyin, tuulooyinaa degmooyin laga dhigtay. War haddii xisaabta la celiyo, sagaalkan gobol haddii aan waxaan ka soo saari karaa 30 gobol. Okay, labada gobol hadda aad tilmaantay, laba haddii laga soo qaado, yaa shanta gobol hadda aad samaysatay, labada gobolaa dad badan. Man daliil, man daliil, man daliil? Adi dhulkaaga teelteelaa loo degan yahay, anigana shini oo kale aan u deganahay. Shabeellada Hoose waxaa ku nool 3,500,000 aa ku nool, 4 milyan bay dhadhaweynaysaa. Aniga waayo, cid kale maaha. Gobolka Waqooyi Galbeed meeqaa kugu nool? Ma 2,200,000 ka badanaa ku nool macaa caasimadda Hargeysa? Waa maya. Gobolka Baay, Baydhabo keliya waxaa ku nool 2.5 milyan. Gobolka Baay 3 milyanaa ku nool iyo gogo, 7 milyan waay labadaa gobol oo keliya. Bakool 2 milyanaa ku nool. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Banaadir iyo dadka iiga maqan Puntland iyo Hiira lama gaadhin. Marka waa lagaa dad badan yahay. Kursigana dhul laguma qaato, waxaa lagu qaataa dad. Dhul ma codeeye, dadaa codeeya. Woodka sanduuqa marka la dhigo, gobol intuu luga yeesho sanduuqa cod kuma rido. Gobollada Maraykanka waa aragtay, ya Chicago, Florida iyo Ohio iyo gobollada qaar ma isku mid ba? Waxaa la yidhahdaa battle ground ayaa la, waa meesha lagu dagaalamo. Republicaniska iyo Democratiga meesha ay juhdiga ku bixiyaan waay. Diinka bax iyo diin la'aan ay xoogga saaraan, si kastoo cod ay ku heli karaan, waa meelaha lagu kala baxo waay. Haddana annaga sidiiyaan nahay. Soomaaliya maay iyo maxaa marka la gaaro way noo dhiman tahay. Hadda la joogo battle groundkaan nahay. Shalay ahayd afmaya laga saara markii la yidhi mooshin bay keeneen 77-da, cid kale iyadoon taageerin, madaxweynihiyaa gariiray, ra'iisul wasaarihiyaa gariiray. Doorasho marka la gaarana waa la tuugtuugaa qowmiyaddan, cidda ay la jidho ayaa guulaysata. Marka waa riyoonaysaan. War sanduuqa waxaa lagu ridaa cod, dad baa wax ku rida, dadaana la xisaabaa. Dad ma haysaa? Dubbaa caddeeyey oo Somaliland ka soo jeeda, wuxuu yidhi afmaay waa in la bartaa buu yidhi. Soomaaliya qof iyo cod hadday gaadho, yaa dadkaas unbaa cod laga heli karaa, iyagaa ugu badan. Muxuu qiraalkaas maxaa keenay? Waa warkaan kuu sheegaayo. Dadka mayga ku hadla almost 30 milyan waa dal iyo dibad. Haddaan mar kale kugu celin doonaa. Shabeella qor, Shabeellada Hoose 3 milyan iyo baraa ku nool, afar dheh. Hadda ilaa way sii dhaldhalayaan, dabadooda cub lama saarine, afar afar bay u guursanayeen. 30 jir sodog ah waxaa laga helaa Digil iyo Mirifle. Kuwaan kale xoolaan ururina. Adduunkaagaba 63 sano waa cimrigaaga haddaa gaadhida cimri nebi mabana la siinin wax ka badan. Haddaad sii joogtidna daasad laa tahay. Haddii dumar aad tahayna dee ma arkayse 50 haddaad dhaaftid dhalmadaada allow sahal waay. Laakiin yaa adduunaan ururinayna, daaraan dhisayna, saasaan yeelay inta aad leedihiin waktigaa idinku dhacay. Hal maa dhashaa mise laba mise saddex? Su'aalaaba ka taagan. Haddana maxaan siiyaabaad ka walwalaysaa irsaaqadda. Wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Waa Ilaahay afkan isagaa dhambalay, isagaana irsaaqadda siinaya. Cabsi daba ka warwar baa qabtaan, laakiin annaga ma qabno, waan dhaldhalaynaa. Hadda ma fahmaysaa? 30 jir sodog ah Digil Mirifle laga helaa saf haddii lasoo geliyo buuxa. Waxaan saas u leeyahay, 4 milyan waa Shabeellada Hoose. Maanta waa isu tirsanaynaa. Gobolkan Baay 3 milyanaa ku nool, 7 milyan waay. Gobolkan Bakool 2 milyanaa ku nool, 9 milyan waay. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa ku nool 2 milyan markay ugu yar tahay, 11 milyan. Gobolka Jubbada Hoose ma 2 milyanuu ka yar yahay? Mayga wuu ka badan yahay, laba ka dhig, meeqa waa? 13 milyan. Gedo 2 milyan ka soo qaad, waa 15 milyan. Banaadir dadka ku nool yaa 2 milyan kama yara Digil iyo Mirifle, iyagaa ugu badan iyo Hawiyaha. Haye, waa 17 milyana haystaa. Hirshabeelle inta ku nool ma 1 milyan bay ka yar yihiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Waa maya. Waxaa weeye ma arkaysa 17 milyan waay. Galmudug 500,000 oo qof may ka yar yihiin dadka Mayland ku nool? Waa maya. 17 milyan ay baraad haysataa iyo 18 milyan bar. Puntland ma 2 milyan ka yaraa ku nool oo Digil Miriflaha ah? Waad ujeedda wacdarihii qofii cod ay dhigaayeen, imise xildhibaan ay ka soo galeen? 20 milyanaa joogtaa.
Haye, Somaliland ma nus milyuun baa ku ka yar maa ku nool dadka macnihii mayga ku hadla ganacsatada ah? Maya, 20 milyan meeshaasaa joogta. Bal waxaan isla aadaynaa Soomaali Galbeed oo ma arkaysa Diridhaba, Dirta ay degan tahay Ciisuhu, oo ma arkaysa Aw Barre iyo dhulkaasi ay degan yihiin Gadabiirsaha ama Samaroonta. Macnihii waa la kala degan yahay dhulka, waa la yaqaana gobollada Afdheer, Daawe iyo dhulkan Liibaan waa may, waa Gare. Hadda ma fahmaysaa? Waa macnihii almost 5 milyan, 6 milyan oo Digil Mirifle ku nool. Hay, soo yaree, 4 milyan ka dhig, 24 milyanaad haysataa. Waxaad aaddaa Soomaali Kenya, ma 2 milyan bay ku nool ku yaryihiin nimankan Hawiyaha kabaandhada damiinka ka noqda? Waa dad Digil Mirifle ah, Garaa number one ah. Haye, meeqaad haysata? 27 milyan waa dhaaftay. Haye, Aasiyaa tegaysaa, Sacuudiyaa jooga, Digil Miriflaa jooga. Aasiya inta wadan ee aad aragtay, America ku dar, Afrikada qurbanacasta ah ku dar, waxaad u geysaa ma arkaysa Australia, Yurub, meel walbo ay tahay. Marka la isu geeyo Digil Mirifle imisaa joogi karta? Ma 2 milyan, 3 milyan ay ka yaryihiin? War 30 milyan waay. Adiga hadda Somaliland ah, haddii dadkan aa ka badan tahay, aan ku xisaabno. Hargeysa waxaa la yidhaha 2 milyanaa ku nool, maca Waqooyi Galbeed 2 milyan iyo bardhe. Dhulka sida loo deganya waan ogna oo war iyo biyo ma ahan sida koonfurta oo kale. Haye, gobolka Awdal meeqaa ku nool? Adiga isa sheeg. Gobolka Togdheer meeqaa ku nool? Adiga isa sheeg. Sool iyo Sanaag oo qaybsan, Sool oo ma arkayse macnihii degmo iyo barkeed aad ka degtaan sheeg. Sanaag oo ma arkayse qaybsan iyadana sheeg. Isu gee intaasi, la barbar dhig 30 milyan. Marka been baa isu sheegaysaan. Marka Jabuuti a gacan ka dhigaynayna, Jabuuti waxaa ku nool macala Canfarta waa 1 milyan ma dhama, iska jir ya. Jabuuti inta ku nool afar jeer waxaa ka badan Shabeellada Hoose dad ku nool. This you have to take into account. Gobolka Bakool dadka ku nool iyo Jabuuti, saddex jeer gobolka Bakool dad ku noolaa badan ama gobolka Gedo oo kala barna ay Canfar tahay. Cali Sabiix waa shan gobol sooma? Cali Sabiix waa tegay kulli, Tojore, ma arkaysa macnihii Jabuuti iyo ma arkaysa macnihii Obaq, goboladaasi marka loo barbar dhigo ya ma arkaysa waa shan, 1 milyan ma dhama dadka ku nool, maca Carabta leh, maca Canfarta leh, maca Soomaalida leh. Soomaalida 500,000 ka soo qaad, ku darsa xataa. Marka meel nooma wadaana, dhiga tartiib. Gabadhaasi codkeeda ayaan dhegaysanaynaa. Xoogaha way cuqdad warantay sida aan rajaynayo. Marka soo dhawow baan ku leenahay adiguna ha.
Anigoo ka soo qaad nin Somaliland qabo, hadduu habeenka u yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality. Anigu Xamar waan tegay, dhowr jeer baan tegay, with open mind baan u tegay. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoydu xoogsaday, waayo waxaan arkay. Waxaa tidhi Somaliland waxaa leedahay 45 MP, taasaaba xaq darra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisa. Taa markaan ka gudbo, cilaaqaadka ka dhexeeya MP-yada federaalka ee Somaliland ka soo jeeda iyo Somaliland waxa weeyaan horta mid aan cidi soo diran. Runta haddaan sheegay, MP-yada baarlamaanka fadhiya Somaliland heshiis kulama aha inay ku matalaan magaca Somaliland inay baarlamaanka fadhiyaan. Annagu sidaad adigu sheegtay, waxaad tihi habeenkiina nooco kalaa tihiin, maalintiina nooc kale. Ya ha waay, problemkaasi waa ka Soomaaliya haysta de maanta. Maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc, sax?
Waayo, gabadhaasi waxay tiri problemka idin haysta Soomaaliya haddaad tihiin, maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc baa tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, hadda yaa habeenkiina nuuca, maalintiina nuuca? Reer Somaliland baa nuucna maalin ah, habeenna ah. Man daliil? Bini Haashim baan nahay idinkaa yidhi shalay. Qadaad weyn ma naqaano, Hawiye dheh, Daarood dheh, Digil Mirifle dheh, Jareer dheh. Haddana isla idinkaa yidhi waxaanu nahay Irir Samaale, Dir ma naqaano, ma nihinaa lahaydeen Dir. Now haddana idinkaa leh Dir baynu nahay, Irir Samaaleynu nahay. Way durugtay, Yuhuud baan nahay aa dhahdeen.
Way durugtay Oroma, nagafaa nagafaa a ku ducaysanaysaan. Marka yaa maalintii midab ah, habeenkiina midab ah. Marka aniga marka waxaan qabaa 45-ta xildhibaan la idin siiyeyba waa qalad. Haddii xisaab runa loo baxo, khalad wey. Sidey qalad ku tahay marka? Caadifad maahan. 1961-dii markii Aadan Daar hal cod uu kaga badiyey Sheekh Cali Jimcaale, ninkii Xawaadle, yah, yacni waqooyi iyo koonfur kowda luuliya way midoobeen marka la dhahayo, annagana aan ka gabinay, aan dhahnay Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galgaduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, kama maarmaanka Gado, kalxantaa Xamar, kuunyada Kuunyo Barrow iyo kaydadkaasbaa iyo Bakool, Kismaayadaa deeqdu taal, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa kursigooda mid noqday weeye kowda luuliya. Markaan anigu lahaa nafsadaydii 33 xildhibaanaa la timaadeen. Koonfurta Soomaaliyana waxay la timaaday 90 xildhibaan baarlamanka sida markaasi lagu dhisay. Waa markaa dowladdii daaqiliga ahayd oo may iyo maxaa loo qaybsanayay xildhibaanadu 70-ka ahaayeen, 60 Soomaali ah, 10 others ah. Othersku waa kuwa aan Soomaalida ahayn, afar Hindi ah, Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindi ah, hal Bakistaan ah. Marka baarlamankeen uu ahaa 50-50 aan qaybsanayna, my 50, maxaa 50. Markii laga soo gudbay oo la yidhi labada xisbiba way halgameen oo Digil Mirifle iyo Soomaali oo dhan la yidhi, labadii xisbi waxaan wax u qaadanay koonfuray walaalaynu nahay 90 xildhibaan, macadirteenna macadaaroodkeenna, wixii koonfur degan qabiil looma xisaabin markaas. Waqooyina waxaa la yidhi 33, 26-kii Juunaa qaadateen, 4 maalmood baa na sugteen, waa noo keenteen, waa ku mahadsan tihiin. Markaan isku darsannay baarlamanka 123 uu noqday. 33-daasi ma idinka keliyaa lahaa? Marka maxnay in xisaabta dadkan shaandhe in loo qaato waayo, taariikhda annaga waa ogna. Fiiri, xilligaasi ma jirin 18 gobol, labada gobol baad ku hesheen. Labada gobolna waxay ahaayeen gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco. Hargeysa waan kuu sheegay, Awdal iyo Waqooyi Galbeed bay isku ahayd. Ciisaa ku jira markaasi, Samaroonaa ku jira, Gabooyaa ku jira. Waaya, Burcona waxay isku ahayd Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Maantay saddex gobol waay ay isku ahayd. Waayahaye, Sool iyo Sanaag ma keligiinaa deganaa? Nimanka hadda Habar Awle ee idaacadda soo fariistay kaarka dhalashadan kala noqona qofka Soomaaliya la fadhidaan meesha waa maya. 33-daasi waxaa ku jiray kuwa hadda ay isdilaysaan, Dhulbahantaa ku jiray, Warsangeliyaa ku jiray, Gurguraa ku jiray, Suraha meesha deganaa ku jiray, Ogoyslabaa ku jiray, hadda ma fahmaysa, Carabaa ku jiray, Fakishiiniyaa ku jiray, Raxaweyn dooloo dhumay oo meeshaasi dugsi ka dhigayaa ku jiray, hadda ma fahmaysaa, Madhibaanaa ku jiray ama Gabooye aad u taqaanaan. Yacni wixii meeshaas Samaroona, Siwaaqroona ku jiray, kuwa gaari waa degan. Marka la idin lama xisaabtamin idinku, wa macnihii waana afgabaadsateen, calankaan keennay, taas xisaabtaasaa noogu dhufateen. Waxay idin khiyaanayna waa Daarood, iska celiya. Annaga afkahana surin haddaan nahay Digil Mirifle Isaaqow, weligeen dhibaato idinma geysan. Burburkan markii guryihiin Hawiye ay fuuqsanayeen Xamar, gabdhihiina ay kufsanayeen, annagu 88-dii yaa rag iyo rabidoon baan nahay idinkoole maca dumarkiini. Waxaa weye waa idin soo dhaweynay. Beeraheenna misage aan karin oo la cuno idinkaan idinku aragna, walaalaheenna aad ahaydeen, laakiin waa naga badbadinaysa. Guryihiina hadda Baydhabo wallaahi lama taaban, guryaha kaleo dhan qaar waa la bilaqaysta, lama taabanin. Carar hadda baraa waa degantihiin Isaaq, Qoryoolayaa joogtaan. 75-tii saa u timaadeen, beertii dowladda ay idiin goysay ya waa beerataan, la idinkama dhicin, la idinkama baadin. Haddii dhib la idin geystay, dhib oo dhan Hawiilo idinkaga imaaday. Waa kuwan hadda daraad idin lahaa Farmaajo markuu joogay, kufiso, kociso, kabciso, mahad salaadaa idin lahaa. Xildhibaanadiina waxa Xamar ku isbaaraysanaya Digil Mirifle ma ahayn. Nimanka Dirta la yidhaahdo waxa dhaca isbaarada u dhigta marna walaalahana ay dhahay Hawiye waay. Digil Mirifle dhib ugama imaado. Tarxiilkiina Laasacaanood, Isaaqow, adinkaa la idin soo maray.
Garoowe ayaa laga soo alifay, waa la idin keenay. Muuse Bixi waa kan uu qiranayo dhibaata naga soo gaadhay, waana lagu dirqiyay muddaan diidanaa. Dad iska degan guryahooda oo cashuur dhiibaaya, ganacsanaya ayaad soo tarxiisheen. Markii dambena hadda waad is ogaateen oo dadkii wax garanaya waxay dhaheen Raxaweyn aan ka ducaysano, intaan u duulno lugaha aan ku dhegno, meeshaasaana laga soo raacay. Ma aragteen 120 tignika ah dad aan dagaalamayn dhab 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 sidii macnihii layska qabanayo oo kale? Ma dhicin adduunyada. Waagii arareeda Salbalaar mar xaqdarada sidaas ay ku dhacday. Macnihii dad qabta qabta filmaan laga duubayo, dhab dhab, generaallo, kornaylo, macnihii wiilal yar yar intay bursadaan qabta filmaan ka duubayo, Isaaqay qabsatay. Wax la arkay maahan, waa cuquubo, waa xaqdaro. Marka haddaan xisaabtanno oo xisaab aan la imaanno, Isaaq wuu kala gobsanya. Nimankan macnihii boqortooyada ahaan jiray Garxajis oo Habar Yoonis iyo Cidagalaha, horta dadkaasi waa dad wanaagsan, Isaaqa lala dhaqmi karo oo ma arkaysa koonfur Soomaaliya xataa nagu milmay waa Cidagalaha, Garxajiska waay lamber 1. Dadkaasi Soomaali way yaqaanaan, dhibaato ma qabaan. Gobollada dhexe dadkooda xataa way yimaadeen, Xamar way yimaadeen, koonfur way joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Dhibka dadka wada Habar Awal waayo, aniga waxba qarin maayo. Habar Jeclana way kala jaban tahay. Waxaan ula jeedaa markaa 33da xildhibaan, hadda 45aa ka sheekaynaysaan, 33da xildhibaan aad nagu soo darsateen haddaan nahay koonfur 1961dii, idinka keligiin ma idan lahayn Isaaqow. Xilalkii Somalilandna keligiinaa qaatay. Samaroon wax ma leh, Ciise wax ma leh, Gabooye wax ma leh, Fakashiini ha sheegin, Dhulbahanta ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Warsangeli ha sheegin. Idinkaa wixii oo dhan beesha dhexaa qaadatay. Marka inaad tidhaahdaan 45 xildhibaan innalasi qabiil baa wax lagu qaybsaday. Now waxaa loo socdaa xisbi. 45taasi waxaad dulmiseen dirta kale, dulmi waayo. Ma idinkaa ka badan? Ma arkaysaa dirta kale maa ka badan tihiin? Surre meeqa xildhibaanaa siiseen? Biimaal idinku waxay idinla qaataa, annagu nala degay, meeqaa siiseen? Galdhow uu dhahaa mayga, waad galdhowiseen. Waxaa la idinkugu badiyey bal in la idinsoo jiito, bacdama macnihii Soomaali waa ka go'aynaa aad dhahdeen. Haye, adinkoo goonisteeg sheeganayo basaboorka laydinkama xirin, waa ku dhooftaan, xajkaa ku tagtaan, meel walbaa ku tagtaan. Yurub iyo America markaad timaadaan Soomaalinimaad sharciga ku qaataan. Somaliland haddaad sheegataan waa laydin celinaya, waa ogtihiin. Hay, la idinma haysto, walaalaheenaad tihiin, no problem, wax dhiba kama jiro. Waa yahay, laakiin waa ka badbadinaysaan idinka. Isla idinkaana idaacadda noo soo istaagaya, Bakaaraha ha gubato, Banaadir ha gubato, Baydhaba ha gubato, Dhuusamareeb ha gubato, Gada ha gubato. Afxumadiina haddana noo sii dheer. Ani ma dhihi karo Hargeysa Ilaahow gub, uma quuro, nabad inay ahaataan rabaa. Ilaahow Burco gub, maya, ma dhihi karabe. Dadkaygii waay, jirkaygii waay, Soomaali wey, ugu yaraan bini aadan waay, Muslim waay. Seen u dhihi karaa? Seen ugu farxi karaa macnihii Hargeysa inay gubato, Awdal inay gubato, Gabiley inay gubato, Burco inay gubato, Berbere inay gubato? Seen ugu farxi karaa? Dad waaweyn ciro leh. Ha gubato, ha baaba'do, ha qaraxdo Xamar, ha qaraxdo Baydhabo, ha qaraxdo Kismaayo, ha qaraxdo. Salli cala Nabi. Marka sax maahan sidaasi. Marka 45ta xildhibaan aad hesheen laguma helin hadda qof iyo cod. Farmaajo daraad wuu idin yimaaday, wuxuu rabay inuu idin dhaho war kursigan qabtana hogaamiya, walaalayaal, cuqdada iska saara, ku fariista intaan kala go'i lahayn. Waa sheekadii macnihii wiilkii Nebi Yuusuf mua laysku khilaafay garta. Laba naagood baa waxay isku khilaafeen hal cunug. Hal cunug haddee laba naagood ma wada dhali karaan, moogta midaa dhashay gartii. Marka mid waxaa la yidhi aan kala goyno, marka haaf iyo haaf kala qaata. Mid waxay tiri okay, hana loo kala gooyo. Tii laakiin dhashay waxaa lagu ogaaday intii jirkayga la kala goyn lahaa ha noolaado, iyada ha haysto, aan arko. Taasaa marka dhashay xaqiiqada ay tahay, tan kale kama naxayso. For that instance waxaan sidaas u leeyahay, Farmaajo intuu idin yimaaduu idin dhahay kaalayana xukuma inta dalkeenna uu kala go'i lahaa, waa duulaan baana lagu soo yahay, istraatiiji baan joognaa, annagaa isku filan adduunka. Soomaaliya waxaa weeye waa loo soo tahriibi doonaa, barwaaqada aan haysano waxbuu ogaa, waa diideen. Sidaanaa rabtaan Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iska dabawareega iyo macnihi family government, sheekada hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo, waxaasaad doonaysiin, Soomaalinimo maydan doonaynin. Marka hadda qofii cod baa macnihii la rabaa, dagaalkeedaa socda. Waa haddii dictatoriyadan laga hortago. Qof iyo codka marka la gaaro, haddii labadaasi gobol aad ka dad badan tihiin, laba gobol baad ku sheegteen, annaga laba ma ogine, burhaantiini la soo baxa. Dad lama qarin karo. Naag walba dabadeeda cunugii ka soo baxay lama qarin karo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Safkiyaa la geli, seejooyinkiyaa la istaajin, dadkii waa la xisaabi, ma la isjuujuubi kara sidii hore maahan. Haddii aad macnihii codka aad ka badan tahay gobollada aad sheegaysid, ka xildhibaano bado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda waxaa dowladda ku lagu dhistay oo Soomaali wax loogu yabyabay qabiil la yidhahdo Dir, qabiil la yidhahdo Daarood, qabiil la yidhahdo Digil aw Mirifle, qabiil la yidhahdo, ma arkayse, Hawiye iyo Danwadaag oo iyagu lagu xadgudbay oo la yidhi nus baa tihiin. Waa dembi. Soomaali ma toosayso ilaa iyo meeshaasi la soxo. Dulmi waayo. Qof haaf haaf laga gooyey, haaf haaf ka noole, haaf ka noole maad u bixisaan. Marka waxaan ula jeedaa, yani waa waxaan nabigeena dardaarmin. Adduunku way jiraan, waa la kala codbadin karaa, majority iyo minority wax jira waayo. Laakiin yaa xisaabay he dadkan xisaabta loogu dhuftay Danwadaag? Ilaa iyo hadda meel lagu xisaabana male. Waxaana la yidhi adinku waa yartihiin, waa yadhihin. Waxaa loo dhahay Digil Mirifle xataa mar baaba la yidhi shirkii Qaahira 1998-kii Cabdullahi Yuusuf iyo Gabyow ay ka kacayeen, see weeye, ma annaga iyo Digil Miriflaan sinaanaynaa annagoo Caraba? Markuu dhahayay Gabyow iyo Cabdullahi Yuusuf oo carada Puntland lagu dhisayay 98-dii, Digil iyo Mirifle ma sinaanaynay ahayd. Laakiin xabadaa ka socotay Baydhabo, shirka Baydhabo in la geeyaa la rabay. Markii dambe aabbihiina isagoo oolay burshaato wata Caydiid dabada ayaan xabadda ka soo gelinay, wiilkiisana xaaskiisaan ku qabsanay madaxtooyada Baydhabo, naaskana lagama taaban. Digil Miriflaa dad anshax badan waay. Hadda ma fahmaysaa? Dahabkeeda lagama furan, waa loo keenay. Nin naagtiisa ka soo cararay wuu og yahay, Xuseen Bidaare agoon. Marka waxaan rabaa inaan sheego, xilligaasi haddii annaga nafsadeenna aan issii dhigan lahayn ma jireen 0.5 kana lagu dari lahaa. Dadka minority waxay noqon karaan ama majority ay noqon karaan marka xisaab la ogolaado. Galaal aakiruu jira hadda ayaa idaacadda soo istaagay hadda ka hor, wuxuu yidhi Soomaaliya Hawiya u badan, 40% aan nahay keligeen. Maxaa kaa yeersiiyey marka haddaad badan tahay? Qofka hadduu badan yahay waa badanahay, waa badanahay, waa badanahay, ma dhahay, ma og tahay? Adi ma badan tahay? Ha, waayahay. Haddana the same time wuxuu leeyahay qof iyo cod lama ogola. Adiga mani haddaad badan tahay, jaaniska adaaba kubadda watee, qof iyo cod ma ogolaatid? Qof iyo codkiina iyagaa diiday, waad u jeedeen. Badbaado qurun Farmaajo way ka diideen. Doorasho dadbadaan rabnaa, ma na ba xisaabta say u socotay. Marka waxay soo baxeen furimiyaa laysku arkay, ma og tahay? Furimihii marka laysku arkay waxay soo baxeen inay minority yihiin. Ilaa hadda dagaalkaasay ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, qabiil baa wax lagu qaybsaday. Gabadha Hargeysa annaga macnihii noo geftay haddaan nahay Mayland, annaga kuma gefin. Qabiilkaasi wax lagu qaybsadayna diraa wax la leedahay. Dirtana adaa inkirsan mar, dirna lama inkiri karo. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, suugaan baa dhahday. Hadda ma fahmaysaa? Shalay adaa yidhi dir waa qadaad weyn, ma naqaano. Hargeysaa laga soo tarxiilaya dirta, wallaahi ah. Haye, maantana Oroma macnihii ir Oroma, Oroma Isaaqaa leedahay Bunihaashan mana. Hadda waa kan Hooley yaa soo dhawaysayn. Hooley muxuu qaban karaa? Isagayba tiisa haysataa e. Hoolow isagaaba macnihi habaar ku dhacay, kursiguu ku hurdaa habeenkii, shaxaad suu u fadhiyo maanta o dhan hoteelka noocaas waaye. Xabadda markii la idinku lisay aa ku gardarooteen Laasacaanood, ma idin gurmadeen? Aawa kuwii gurmadkii aaway? Marka ugu horeysa adiga annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, bilad baana lagu siiyey shirkii Imbagaati markii wax la qaybsanayey. Digil iyo Mirifle Shaati Guduud iyo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ayaa hogaaminayay statekan. Waxaa weeye bilad baa lagu siiyey, nidaam bay wax u qaybsadeen, yacni dad toosan, dowladnimo ogol, dastuurkana markaasa ma iyo maxaa in lagu daro lagu dagaalamo. Idinka dirta xataa wax u ogolaada, kuwa Hargeysa joogow, dirtaan marna aa ka cararaysaan, Marna aad la jirtaan yaa, marna qadaadwey. Horta dirta kale iskaba dhaaf, Garxajis keliya wax u ogolaada. Soo idinlama degana, soo idinku lahjad maahan. Oo Samaroon wax u ogolaada, oo Ciise wax u ogolaada, oo gobooyaha idinku dhex go'ay wax u ogolaada. Markaasi kadib aan xisaabtamaynaa. Muuse Biixi yaa hadda waa laga fujin la'yahay, soomaan? Kuraasta dadkaas keliya u sima, taliyaasha dadkaas u sima. Markaas kadib macnihii Dhulbahanta u imaada, Warsangeli u imaada, dadka qanciya. Markaas kadib Dir u imaada. Saamiga Direed wuu qaldan yahay. Isaaq inuu qaato macnihii intaas oo xildhibaan keligiisi. Dirtu 61 xildhibaan ay leedahay, soo maan? Digil Mirifle 61, Daarood 61, Hawiye 61, Dir 61, Danwadaag 31. Saas waay golaha hoose sida wax lagu qaybsaday. Kan sare ma saxnee hadda, ma fahmaysaa? Marka soo saxa markaas 45taaba qalad ah. Intaasaan leeyahay. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay telefoonka, macnihii qadka ku jira. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo. Maxaa ku dari lahayd walaalkay live?
Macalinka waan ku salaamay, si fiican mali maqla?
Si fiican baa lagu maqlaa. Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah? Gabagabadiyaa joogtaa warka.
Waxyar 2 daqiiqaysay waarniyo waxaan ku darayaa arrinta maanta ATMIS laga bixiyay waddanka waa arrin aada u fiican, laakiin waxdaa waxaan arkayay ninka adigana barnaamij horaa ka samayso aa leedahay madaxweynaha jifadiis kale uu meesha wada keenay. Haddee arrintaa waxay ku tusinaysaa meesha dowladnimo inay yaalin oo mataqaanaa dee Xasan Sheekh Qari iyo mataqaanaa xaafadiisaba dowladda la sheegay.
Aad iyo aad.
Inay dhaafsanayn bay ku tusinaysaa. Ninka lejanka weynaha Caliyaraha hadee asagana soo qoray waa arkaya jifadii madaxweynaha keliya meesha iskugu imaatay.
Xaqiiq waay taas.
Haddii
Xaqiiq waay. Meeshaasi Daarood ma joogo, Dir ma joogto, Digil iyo Mirifle ma joogo. Digil iyo Mirifle waxaa ugu dhow xafiiska guddoomiyaha baarlamanka, madaxtooye caadiga ma joogo, Danwadaag ma joogto. Macnihii waxaa jooga meeshaas jufada madaxweynaha Soomaaliya iyo Habargidir.
Hadeeniyow arrintaas arrin mataqaanaa la dhayalsan kara ma. Midda kale waxaa weeye aqliyada xun ee ku jirta dadka reer Muqdisho ee kuleeyihiin Mahad Salaad iyo maxaa la dhihi jiray iyo Abshir Bukhaari ninka ay dhahaan iyo maxaa la dhihi jiray fiqiga dowladnimo ku meerinayaan. Aqliyada bini'aadanka waxa ay ka dhaadhacays macalin soo in isweydii maaha intuu Mahad Salaad dowladnimo dadka Soomaaliyeed. Bal ada fiiri, bal cabir aqli maxaa la dhihi jiray maskaxdaada ka shaqaysiyey. Ma Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo maxaa la dhihi jiray iyo fiqiga dowladnimo ee keeneen Soomaali ka dhaxayn kartaa? Maxaa dadka meel ummadda lagu ciyaaraya? Waxaas wax dad aqliyadiis geli kara miya? Waa nin horta arrinta arrin wax ka jira maaha, waa dee arrin aad looga xumaado weeye. Kuwa waxaan arkay madaxweynaha dal xoreey, dal xoreey, war dadna ma xoreyna, kan dalka wujdumiye niyow, ninkan dadka ka qabta, ummadda Ilaahay ka qabta. Midda kale bal hadda u fiirso luwi madaxweynaha ka horreeyay Soomaalida oo dhanba 80% way taageersaneed, oo waxaa taageersanaa Raxanweyn baa taageersaneed, Daarood iyo maxaa la Soomaalida markaa Soomaalida nuskeeda dhan way wada taageersaneen, hal yar moogi laga soo reebo moogi, oo mataqaanaa personal interest rabeen oo mataqaanaa individual wax u qaataan rabeen baa ka hormaadsan, laakiin dadka shacabka guddi waa taageersan. Xabadoo yaroo meelaha TikTok iyo Facebook kusoo fasaxay oo lacag. Bal midda kale macallimiin maqashaa?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Hadda waxaan arkayay nin shiina baan ay dhahay oo qarabaanan aana kala fogeyn baa arkay meesha ee keenana laleeyahay suuqa Bakaaro iyo yule suuq waa nabad, suuq waa nabad, oo askar baan ilaalinaysaa dow. Waa shiino la ogyahay qadiyad aan lahayn sidii kabtiin ayagoo kale aan lahayn oo shilin dee maanta loo tuurlo shiinow hi wax isoo sheeg soo caynaya dadka ee sawirka Farmaajo intuu qaaday la dhacay kab oo Mareexaan intuu ugu tegey maxaa la dhihi jiray Maraykanka lacag intee waruriyaan intaasoo maxaa la dhihi jiray lacag mataqaanaa $50,000 intee siiyeen, soo diyaaro soo saareen meel kasta la geeyey baa maanta intii laga daray baa taageer. Waa ninka waxaa weye wax qadiyad malaha, waa shilinka lagu tuuro, waa berri salaad adag waa kusoo amaanaya. Waa nin caynkaa ah baa wax laga raadiy. Shiina wuuba gednan waaya de shiina waa la ogyahay. Marka nin waxaan kusoo gabagabaynayaa warniyow dadkan mataqaanaa ee Villa Soomaaliya joogta dowladnimo soo wada ma aha. Madooba Sheekh Macalin mil maqla hal qodob bes maysiin kartaa?
Aad iyo aad.
Aan ku darsaday.
Adaa ugu dambeeya hadda, qof kalaa qad ku jira ee soo gebagabe.
Yow ninkan Madoobe la horta hore ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, yow ninkaas naftiis nin qadiyad lamaha inuu mar walba mataqaanaa dee markii mahasalaadiya Ee soo aadaan ala Raxanweyne, war iisoo gurmada, ciidan iisoo dir u dhahay, berrina cadowga lugaha uu nii qabtaniyo. Horta arrintaa aad baa nooga xumay, madow ka fiirsaniyo arrintaa. Dadkan aad ka dhalatay ee kasoo jeedo, markii cadow kusoo qabtana aad kusoo cararaysa, mid kale cadow lugaha u qabanaysa aad dhahayso, warniyaa wii soo baxay, waa lisoo weeraraya, ciidan iisoo dir aad dhahayso, hadhowda markii ciidanka lagu keenana aad ka baxayso, aad mataqaanaa Xasan Sheekh iyo daba dhaqaamo noqonayso. No, arrintaa tolka ma keenteen yo arrintaa ummadda ka daa. Wiilashan mar walba ku hiliyaan ee Raxanweyn aad ku cararayso ee qaranka Soomaaliya saan ognahayba waa shanta sanaad u dambeysay ciidamada Raxanweyn baa u badnaayeen, mataqaanaa waa loogaa waddanka xoreynayeen. Ninka Farmaajo ah wuxuu yidhi nimankan warniyow Hawi iyo maxaa dhihi jiray iyo Daaro waddanka waan soo qarbudeene, bal ciidan mataqaanaa Gorgor iyo Raxanweyntaan u badan, maadaama haddii ciidamadiina lagu tuumayo inay geesiyaal yihiin, dad difaac yihiin, marka qabyaalad laga tago oo mataqaanaa runta looga hadlo, waa ciidamada keli ee ikra maanta waa isku aamini kartaa, waa ciidanka ayada. Dee Daaro isaga meesha wuxuu ka yahay ma jiro, waa mataqaanaa minority uu ka yahay baryahan, isaga warba male si waalka ugu imaaday ka bixi, laakiin majority maanta ciidanka inagaa u badnayn.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse macnihii walaal kale ayaa na soo wacay, laakiin hadduu kusoo celiyo waan siin doonaa ugu dambayntii. Haddaba TikTok iyo baraha bulshadana waxaa la sheegay in gabdho Qur-aanka Kariimka ka faafinayay iyo dacwadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay geeriyoodeen. Markaas kadibna dadka ma arkayse aad ay u tabeen, iyadana waa la wareejinayay dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadh iyaduna aad uga niikinaysay TikToka in ay dhulka ka hoos martay saacadihii ugu dambeeyey, lana waayey. Dadka qaar way u duceeyeen, qaarna waxaa weeye uma aysan duceynin, qaarna waxay dhaheen alxamdulillah waa ka nasanay. Laakiin annaga waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena ma arkayse macnihii lunsan annaga aan ku jirnona Ilaahay ma arkayse ha soo hanuuniyo. Qofka ugu dambeeyaan jaanis siin doonaa, isagaa 2 daqiiqa aan siinayna ama daqiiqad. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa ugu dambayntii, walaalkay?
Walaalow, waxaan ku daraynaa Soomaali horta Allah u sahlo. Waxa weeyaan mar haddii jufo lagu ururiyey, maxay ahayd meesha ummadda ka dhexaysay, waa dhibaato aada u weyn. Soomaalina ha ka tashato, dibna ha loogu fiirsado waxaan dhacaya.
Aad iyo
Kale labaad anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ku weydiin lahaa walaalkay maanta barnaamijka sii daysa oo ahaa baafin dadka maxay tolay dadku ka maqan yihiin aad kusoo dartay barnaamijkana, aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ma qoraal keliya lagu soo sharaxaya mise cod baa lagu soo duubi karaa?
Sida aan sheegnay, qoraal baa lasoo qoran, qofku wuu soo qoran qofkiisii, qofkuu baahinaayo, kadibna annagana waxaan samaynaynaa si bilaa mushqaayad inaan Ilaahay dartiisa u baahino, sida maanta aan bilownayba warka aan kusoo darno.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, laakiin waxyaalaha qaarkood waxa weeye adduunka may dhicin naag le ninkaygan dhalashada kala laabanaya. Waxa weeye waa wax nagu soo kordhay, waa cilmiyo soo kordhay. Naagta haddeer aad dhegaysanayna soo daysay codkeedana waxa weeyaan waa dadkan yacni ummadda Ilaahay ku salliday bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan dheg loo dhigin, ilaa dumarkii bay socdaan iminka hadda, raggii naf way waayeen, ilaa dumarkii bay adeegsanayaan. Marka waxaasina wax Soomaali ku soconaya ma aha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, wuxuu naga soo wacay Jabuuti. Reer Jabuuti waa dad aad iyo aad u sharaf badan, qalbi nadiif ah inta aan ogahay. Anuu Jabuuti waan tegey, gobollada Jabuutina waa ku wareegay, weliba macnihii lug baan ku tegey oo macnihii baabuur baan ku wareegaan ka wadaa, hadday tahay ilaa iyo xuduudda Eritrea Jabuuti, Abaq Muluxlaa la yidhahdaa, Tajare waan tegey, Cali Sabiixi waan tegey, ma arkayse caasimadda Jabuuti waan joogay, waa indha indheeyey, survey waa ku sameeyey. Waa dad aad u qalbi nadiif ah, laakiin xukuumadda balaaya kaga dhacday. Walaalka ugu dambeeyaan jaanis siinayo, maxaa ku dari lahayd stuudiyaha warbaahinta SMC live-ka ah? Hallo, hallo.
Hallo aadan.
Maxaa ku daraysaa?
Hallo aadan.
Maxaa ku daraysaa?
Maxaa intee laga hadla, maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaynaa Villa Soomaaliya waxaa la wareegay beesha madaxweynaha Soomaaliya. ATMISna way ka baxday, Daarood kuma jiro, Dir kuma jirto, Digil Mirifle kuma jiro, Hawiye. Marka ciidankaasi ciidan qaran ma lagu tilmaami karaa mise waa 91-dii oo kale?
Waa 91-dii, waa 91-dii wax ka oo ka daran waay.
Aye, maxaa ka dhalan kara marka sidaan Soomaaliya la isaga dhex baxay hadda oo qabiil ah?
Marka hadda waxaa waye, marka horeba waa niman mafia oo waddanka u tashay ahaayeen, dad kulmay oo Ilaahay Soomaali dhuunta u geliyey. Marka hadda marka mafia haddii ayaga ay mataqaana mafia hadday heshiisan, waxay ku heshiisaa xaqdaray ku heshiiyaan, xaqdaradii ay ku heshiiyeen hadda marka ayaga dhexdooda ay u taashaa.
Hadalka Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, ee ah in dekedaha Marka iyo Baraawe La dhisaayo, islamarkaana jid Diinsoor maraaya Baarey Etoobiya ka gelinaya ganacsiga la samaynayo, sidee baad u aragtaa? Sidee buuna Hawiye u saameyn karaa siyaasiyiintiisi?
Taa horta Hawiye mataqaanaa ma saameynayo. Taa waxaa iskale Digil Miriflaha iskale. Midda hadda uu ku dhaqaaqay waa midda keli oo aan Digil Mirifle haddaan aan ku faraxsanahay maanta, waa taas waaye. Cabdicasiis Laftagareen waxaa waaye mataqaanaa hawsha uu hadda wadanku uu qabtay 70 sano waxaan lasoo qabanin ayuu hadda wadaa. Sababto ay tahay intii ka horreysay 70 sano intii ka horreysay Digil Mirifle hataa meelay dawladda ay kaga jireen malaha, dawladihii hataa kuwii oo doorashadii iyo tii kale oo rayidka oo militariga ah. Marka hadda waxaad u malaynaysaa in Digil iyo Mirifle laftirkooda Ilaahay hadda soo toosiyo. Marka hore beeraha ay kusii jeedeen, hadda laakiin waxay u arkaan war mataqaanaa oo ayaga horumarkooda nin qof ka shaqaynayo waaye. Dadkana waxaan ku boorinayna haddii Ilaah yidhaahdo inay mataqaanaa ninka ay garab istaagaan.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaasi. Warkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa in ma arkayse dekadda Marka iyo Baraawe Damuljadiid ay doonayaan inay ciidamo geeyaan xeebta, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay ciidamadaasi ka difaacayaan hubka sharci darrada ah dowladda aan ogeyn ee kasoo gelaya gobolkaasi, bacdama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday. Sidoo kale waxay doonayaan Damuljadiid in magaalada Baydhabo iyo Muqdishoan isku furaynaa ay dhahaan, ciidamay ururinayaan, annagoo og in Villa Soomaaliya hadda ay u dhiibeen hal beel, beesha madaxweynaha Soomaaliya, ATMIS markii ay ka baxday maantay. Sidoo kale ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna geesta kale dekada Marka iyo Baraawe, Marka khudaarta laga dhoofin doonaa buu tilmaamay, Baraawana ganacsiga ilaa iyo Etoobiya ayaa la isku xiri doonaa, waddaan samayn doonaa, sidaasuu yidhi. Marka sidaasaa la isugu maqan yahay, warka kaasaa u weyn. Iyo madaxtooyada magaalada Baydhabo iridda dambe ee musqusha ku taala oo gabar ama naag wasiirad dowladda federaalka Soomaaliyeed ah iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay stateka Maryland musqusha iyagoo issaaran inay isqabaan in kale ma ogi lagu qabtay. Gabadhaasi waxay sidatay dhar madow ah oo ma arkayse garbasaar madow iyo waxay sidatay ma arkayse dirac madow. Madaxweyne Lafta Gareen sida sirdoonka uu sheegayo oo wata macawiis guduudan iyo ma arkayse macnihii fanaanad cad oo musqusha usii socday ayaa isha ku dhuftay baa la yidhi, taasoo la yaab ay ku noqotay madaxweyne Lafta Gareen. Baydhabo waxaa loo tegay caano iyo xaflad, xafladayn iyo damaashaad iyo shirqoollo la doonayo statekaasi in lagu dumiyo. Wixii intaa kusoo kordhaa SMC muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Saayidana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddaan ku xusuusiyo, dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ku jira ayaa laba labo isu garaaca inta badan, oo laba labo isu jecel oo isu saaxiibo ah, laba labo laba labay inta badan isu mira. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, Firdowsa.